بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد، الفصل السابع: النقل المتواتر. Waxaa aakhir maa wasalna ilayh, wixii noogu soo dambeeyey aanu ka soo hadalnay, waxa ay la xiriireen sunnada nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, waxa ay tahay qeexitaankeeda iyo waxa loola jeedo. Marka darsiga wuxuu ku saabsanya maanta intiisa badan rasuulu llahi Moxamed sala allahu alayh wasalam sunnadiisa amaba xadiidka marka lasoo xiganayo, lasoo warinayo, lainoo soo gudbinayo, hababka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku timaado iyo siyaabaha kala duwan oo ay muxadisiinta iyo ruwaadda ay u adeegsadaan raritaanka sunnada marka lasoo rarayo. Marka annaql almutawaatir oo haddaad xusuusataan darsigii lasoo dhaafay midkii kasii horeeyey aan in yar aanu ka hadalna mutawaatir waxa uu yahay. Haddaad xusuusataan in yar baanu marka kasoo hadalna, haddana intii oo faahfaahina buu inoo sheegaya biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaan aragti yaroo guud aanu ka bixino, almutawaatir waxaa lagu magacaabaa waa xadiid kasta oo ay warinayaan cadad aad iyo aad u tiro badan oo caqli ahaan markaas shaygii caqli ahaan aad ku qadartidna ama caado ahaan ayba mustaxiil ay tahay, suurtagal aanay ahayn in dadkaasu been ay isku waafaqaan. Maxaa nin walba meel buu ku nool yahay, isma arkin, way kala duwan yihiin, isla khabarkiina waa ay sheegayaan. Qof walbana markuu ka warramayo wuxuu leeyahay waxaan maqlay ama waxaan arkay, waxaan wuxuu ka hadlayaa min adawaadda faa'iideyneysa, ixsaaska faa'iideyneysu marka isticmaalaya. Marka waxaan niri isaga laysku daalin maayo, maxaa yeele wax kastoo yimaada qadci buu faa'ideeya. Qadcina waa wixii la hubo 100%, laakiin waxa dhanniga faa'iideeya, malada faa'iideeya, isla markaana u baahan baaris, u baahan oo u baahan in la yihahdo waa saxiix, in la yihahdo waa xasan, waa daciif in la yihahdo, waxaad maqlaysaan oo dhan daarija taxta alaaxaad, waxay soo hoosgelaysaa wax lagu magacaaba aaxaadka qeybihiisa markaa kala duwan. Intaa aada maqlaysaan culamaa aljarx watacdiil iyo waxaan ay ku howlan yihiin iyo daraasaadkan la sameeya alxadiiثiya kuluha iyo anaqd alxadiithi alcilmi, waxaasoo dhan waxay tansab calaa maada? Daraasaadkaasoo dhan waxay focus gareeyaan alaaxaad ee mutawaatirka. Meel uma baahan hadal dambe in lagu celiyo ama dib dambe marka in loo niqaasho. Qaybo kala duwan oo markaa soo hoosgeli kara labadaba aan tilmaami doono in sha Allah. Annaqlu lmutawaatir, soo guurista, soo guurinta ama soo xigashada xadiidka mutawaatirka ah. Huwa horta xadiidka mutawaatirka ah an yakhura annaqalatu bxayثu an yakhura annaqalatu fayablugu xadda zaa'ida calaa ma yumkinu macahu اlkidb, in dadka xadiidka soo warinaya ay bataan oo ay gaaraan xad ayan suurtagal ahayn inuu markaa been markaa la sheego. Tiradaaba waxay tahay tiro diideysa in ay dadka xadiidka warinaya cadadkooda tirada badan ayba mustaxiil ay tahay inay been isku waafaqaan. Kaaladiina akhbaruuna can wujuudi Amrica walqutb الshimaaliy, dadka nooga warramay oo kale America inay jirto iyo cirifka waqooyi inuu jiro, yani waaga fii xiin anana lam nushaahidhuma, inaga aynaan arkin. Marka sheekha maadaama uu meesha uu joogo labada shay oo agtiisa ka fogeyd ama badana qofkaanan aadin, masalan la yihahdo America jirta dowlad lagu magacaabo oo qof kastoonan aadin, laakiin maanta uu rumaysan yahay, maxaa yeele malaayiin min annaasi baa warka soo xiganaya inuu jiro cirif lagu magacaabo cirif waqooyi oo North Pole ah, alqutb shimaali lagu magacaabo inuu jirana qof kastaa rumaysan. Waxaa rumayntaa keenan wax kale maaha, maxaa yeele acdaada warinaysa iyo dadka sheegaya tirada ka batay, iyadoo maalin qof uu beeninayo le cirif shimaalina ma jiro amaba Imrika ma jirto, iyadoo le weli lama maqlin. Marka macnaheedu wuxuu tilmaamaya xadiidkuna marmar buu heerkaa gaari karaa cadadka soo warinaya dartii iyo tirada marka uu qabo. Yuqaalu marka waxaa leeyahay alkhabaru canhuma mutawaatir, warka laga soo xigta labada meel waa shay mutawaatira oo iska daba dhacay oo aanan shaki ku jirin. Walxukmu xiinaidin alqatcu bilmukhbari canhu, xukunka wuxuu noqonayaa in 100% la gooyo oo la yidhaahdo waa la hubaa qofka laga soo wariyey in bimacnaa hadalkaa hadal saxa inuu yahay. Wاlyaqiinu aladi laa yukhaaliطuhu shakun biana alamra huwa kama akhbaruu, yaqiinta aanay shaki aanay ku dhehnayna waxa ay tahay in arrinku uu yahay siday dadkaa marka uga warameen.
Wa shartu الtawaaturi aladi yuctabaru hubuutuhu qatca. Marka su-aasha imanaysaa waxay tahay, mutawaatir markaan leenahay waa qadci ayuu faa'iideeyaa oo 100% waa la hubaa, ma shardi buu leeyahay mise maya? Ma shardi buu leeyahay mise maya? Wa shartu الtawaaturi, tawaaturka shardigiisa, aladi yuctabaru hubuutuhu qatcan, ee loo tixgeliyo sugnaanshihiisa inuu yahay shay la hubo qadciya, shardigiisa wuxuu yahay an yakuuna ikhbaaruhum can maxsuusin biaxadi alxawaas, in waxay ka warramayaan ay noqoto shay markaa la taaban karo, iyagoo adeegsanaya ku dareemayaashii shanta ahaa ee marka qofka aadanaha marka uu lahaa. Kaan yukhbira kulu minhum anahu ra'a shaya bicayni, inuu qofka ka warramo uu yihahdo anaa indhahayga ku arkay, aw samicahu biudunih, amaba uu ku maqlay dhegtiisa. Fain akhbaruu can dannin, laakiin hadday ka waramaan malo, shay malo ah, waa la sheegayey, waxaan u malaynaa inuu saas ahaa, hadduu arrinku saa noqdo, lam yufid dalika cilman, kaas cilmi ma faa'iideeyo. Ka ikhbaari nasaara, sida nimanka nasaarada masiixiyiinta, wahum mi'aat min almalaayiin, iyagoo gaaraya boqolaalo milyoon gaaraya, ee leh biana Ciisa bn Allah, Ciise waa wiilka Ilaahay, wa ana Allaha haaliثu halaatha, Ilaahayna saddex buu saddexeeyaa. Falaa yufiidu dalika ana alamra kama akhbaruu, taasu ma faa'iideynayso in arrinku u yahay siday u sheegeen. Hadal uu maanta dhan uu soo dhisayey buu ka daba tegayaa inuu wahmi kaa soo galo, oo ah waxaan maanta dhan shardiyeyna maxay? Tiro, cadda tiro badan, laakiin tirada laftirkeeda wax ma qabanayso haddii wixii aanu ahayn maxay? Ikhbaar can maxsuus, wax la taaban karo. Wa ilaa wuxuu leeyahay malaayiin, boqolaalo milyoon oo nimanka masiixiyiinta ayaa waxay isku waafaqsan yihiin Ciisa inuu yahay ibnullah, isku waafaqsan yihiin in Ciisa uu yahay thalithu thalaatha. Taa marka wuxuu leeyahay haddii tiro la tixgelinayo, taana in la tixgeliyay ahayd, laakiin tiro keliya wax laguma tixgeliya. Waxaa kaloo wax lagu tixgeliyaa in habka loo soo warinayo iyo dariiqada loo soo warinayo inay noqoto ikhbaaru can maxsuus, wax la taaban karo, ra'aytu, shaahadtu, samictu inay noqoto. Laakiin waa la yidhi haddii nin kastoo nasaare haddaad weydo aad tiraahid Ciisa ibn Allah inuu yahay maxaa sugaya, waxa laga inuu ku yihahdo waan maqalnay, laakiin aanu dhihi karin anaa huba. والتواتر قد يكون في بعض طبقات السند دون بعض. Waxaa laga yaabaa tawaaturku inuu soo galo dabaqaadka sanadka qaar ka mida, qaar kale aanu soo gelin. Macnaha maxaa loola jeedaa? Sanad walbaba wuxuu leeyahay طabaqaad buu leeyahay. Muxadisiinta asaaniidda waxay u kala qaybada طabaqaat. Dabaqaadka waa maxay? Masalan saxaabada dadka warina waa dabaqa iswadata, waa class iswata. Taabiciinta waa dabaqa iswadata, taabici taabiciinta waa dabaqa iswadata. Marka shardiga asaasiga muxuu ahaa? In tawaaturkan oo ah cadadkan tirada badan ee ku warinaya maxsuuska biadaat ixsaas ku warinayo le waan aragnay, waan sameyno leh, waxay ahayd in laga helo fi jamiici dabaqaati alsanadi, طabaqat asaxaaba, طabaqat altaabiciin, طabaqat taabici taabicin in laga hela ahayd. Marka wuxuu leeyahay mutawaatir nisbiya ayaa jira iyo mid aanan nisbi aanan ahayn oo mutlaqa. Ka nisbiga waxa uu tilmaamaya in tawaaturka laga heli karo sanadka qaar ka mida, dabaqaadkiisa qaar ka mida. Masalan waxaa tawaaturku noqon karaa waqta asaxaaba, laakiin marka lasoo gaaro waqta taabiciin tawaaturku waa la weyn karaa. Waxaa laga yaabaa in waqtiga saxaabatu rasul lah sal aanu mutawaatir aanu ahayn, oo taabiciinta marka lasoo gaaro xadiidka mutawaatir uu noqdo. Tiibuu marka tilmaamaya, misaal buu ku siinaya. Wuxuu leeyahay fi xadiid inama alacmaalu binniyaati, xadiidka qof kasta uu xifdisan yahay, infarada bihi min asaxaabati alimaamu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Xadiidka waxaa la gaar noqday saxaabada marka loo baxo Cumar bn Khadaab keligaa weriye xadiidkan, isagaa rasuulka keligii ka maqlay. Wainfarada bihi canhu taabiciyun waaxid, kadibna isaga waxaa kasii wariye taabici kale. Yani haddaan aan khaldanayn Maxamed bin Camr Calqami inuu ahaan baa jeclahay, taabici kale kasii wariyey. Kadibna uma tawaatara bacda dalika, markaa kadib xadiidku haddana mutawaatir uu sii noqday. Marka laba case ama laba dabaqadood xadiidku mutawaatir ma ahayn. Waqtigii saxaabatu rasul lah sal alla alيه wasalam Cumar keliya xadiidka yaqiin oo maqlay. Waqtigii taabiciintana hal qof keliya maqlay. Laakiin maa bacda dalik waa maxay? Wuxuu noqday maxay? Xadiid tawaaturkiisu aad iyo aad u faafay. Marka dabaqaadka marka lasoo gudbo kadib qaacido kalu ku bara wuxuu le waidaa wusifa xadiiثu biannahu mutawaatiru biiطlaaq, haddii xadiid lagu tilmaamo inuu mutawaatir u yahay biiطlaaq, waa maxay? Kelmad kale aan laga daba keenin. Mutlaqa waxaa loola jeedaa in la yihahdo mutawaatir oo aanan lafdi kale laga daba keenin oo qeydaya. Faina dalika yacni, kaasu macnihiisu wuxuu yahay tawaaturahu fi jamiici dabaqaati alsanadi Xadiidka sanad tabaqaadkiisoo dhan ama sanadka tabaqaadkiisoo dhan in mutawaatirka uu ka jiro. Hadalkan waa hadal daqiiqa oo macnihiisu yahay, xadiidku waxaan nidhi ama mutawaatir mutlaqa ama wuxuu noqdaa mutawaatir muqayada. Muطlaq waa maxay? Inuu xadiidka waa mutawaatir 100% oo طabaqat asaxaaba, طabaqat ataabiciin, طabaqat taabici taabiciin ila aakhir inuu noqdo mutawaatir mutlaqa lagu magacaaba. Mutawaatir muqayad waa kaan hadda soo misaalino, طabaqat asaxaabana hal nin baa ka warinayay, طabaqat ataabiciinna hal nin baa ka warinay, laakiin dib danbuu marka tawaatur ka noqdo, soo ma? Kaasoo kale waxa lagu magaca tawaatur nisbi. Marka haddii tawaaturku uu nisbi uu yahay oo ah marka loo aaneeyo dabaqad ka mida طabaqaat sanadi, mualifiintu way sheegin, waxay hada alxadiidu tawaatara fi casri altaabiciin, hada alxadiidu tawaatara fi kada wa kada, waa la qeydaya. Laakiin haddaan la qeydin oo aan meel lagu xirin oo la yihahdo mutawaatir keliya la yidhaahdo oo kelmad kale aan la daba keenin, ha isdhihin marka amuu mutawaatirku fi saxaaba yahay oo aanu ahayn fi taabiciin, amuu yahay fi taabiciin oo aanu ahayn taabici taabiciin. Ee waxaad qaadataa buu ku leeyahy inuu mutawaatirkaasu yahay jamiic tabaqaati sanad, kala har yani iyadoon la kala reebeyn. Marka wuxuu rabaa un ku baraarug buu ku leeyahay, haddii mutawaatir kutubta aad ku aragtid, hada xadiis mutawaatir aad maqashid, bimacnaa waa xadiis jamiic tabaqaati sanad waxba aanay ka maqneen. Laakiin haddii mutawaatir uu yidhaahdo kelmad kale uu ka daba keeno, marka aad isleedahay maxay ama meeshaas marka ku dhacday. Wa hada الnawcu huwa aladi yufiidu alcilma alqaطciya. Nooca kan oo kan ah oo noocee waa nooca tawaaturkiisu uu yahay jamiic tabaqaati sanadi, jamiic tabaqaati sanad weeye oo aan loo kala harin, oo min ataabici min kada wa kada wa kada. Nooca kan huwa aladi yufiidu alcilma alqaطciya, waa kan faa'iideeya ogaalka qadciga ah oo la dhihi karo 100% shaki kuma jiro inuu rasulka alay slat slam uu yiri. Ilan waxaanu ka haynaa fi tabaqaati الصaxaaba, waxaanu ka haynaa fi tabaqat altaabiciin, waxaanu ka haynaa fi tabaqat ataabici taabiciin, intoo dhan way isku waafaqsayin. Marka waxaan leenahay muxuu faa'iideeyaa? Alcilma alqaطciya. Alqatci waa maxay? Waa wax la gooyey ee la hubo oo 100% shakina aanu markaa kusoo degdegi karin. Ama in kaana alsanadu fi الطabaqaati الأulى uxaadiya ثuma tawaatara bacda dalik, laakiin haddii xadiisku ama sanadku uu yahay, in kaana alsanadu fi الطabaqaati الأulى, طabaqaadka ugu horeeya hadduu yahay uxaadiyan, haddaan soo misaalina soo maha, طabaqat asaxaaba ama uxaadi yahay, bimacnaa hal qof baa warinaya ama laba qof ama saddex qof ka badan maaha, ama طabaqat taabiciin buu sidaasoo kale noqda. Hadday sidaasoo kale noqoto, ثuma tawaatara bacda dalik, kadibna طabaqaadkii ka mid xadiidka mutawaatir uu noqday, falaa yufiiduhu, cilmigii qadciga hadda aanu sheegayna ma faa'iideynayo. Wa min amhilatihi, kaa tusaalihiis tusaalooyinkiisa waxaa ka mid a axaadiiثu sunani abi Daawuud, xadiid sunan abi Daawuud ku jirtoo kale, kaanat uxaadiyatan qabla abi Daawuud. Abu Daawuud inta aanu axaadiida aanu soo warin waxay ahayd maxay? Uxaadi bay ahayd. ثuma tawaatara naqluha bacda, laakiin markuu isaga qoray oo xadiis inta isku keeno sunankii markaa kusoo waatan ummadoo dhan ay weriday, Sunan Abi Daauud buu ku qoray waatan leeyahay. Tawaaturka goormuu bilowda marka? Bacda tadwiini abi Daawuuda lihadihi sunan. Abu Daawuud markuu qoray kadib uu tawaaturkaasu marka bilowday. Marka tawaaturka maa bacda abi Daawuud waa tawaatur, maa qabla abi Daawuud wuxuu ahaa uxaadi. Kanoo kale ma faa'iideynayo alcilm alqaطciy alyaqiini, maxaa le qaybihii hore oo طabaqaadkii hore baa maqan wey. Ama almutawaatiru min alakhbaari can afcaali الnabiyi sala allahu alayh wasalam fahiya kaiira. Ama mutawaatirka akhbaarta ah oo akhbaarta ah oo laga soo waran rasulka alay slat slam falalkiisa kala duwana aad bay u badan tahay. Minha kownuhu qad wujid, waxaa ka mida rasulka alay sl slam inuu noolaa. Ma qof baa shaki ugu jira maanta rasulka alay slam inuu noolaa? Soo mutawaatir ma rasuul inuu jiray oo Nebi Maxamed lagu magacaabo sala allahu alayh wasalam, oo qur'aan uu ku soo degey, oo diinka dadka uu soo gaarsiiyey, waa mutawaatir, soo maa? Maxaa yeelay waxaan u kala haray saxaabatu rasul lah sal sl wixii ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey wax bimacnaa marka shaki yar qofkii marka kama soo geli karo joogitaankiisa. Xataa ninka gaalka ah hadda iimaanka iyo jiritaankiisa in la kala waa kala duwan tahay. Nin kastoo gaal xataa uu og yahay nin Maxamed la dhaho inuu jiri jiray, ama ha u rumay inuu nebi yahay ama aan u rumayn, laakiin adduunka o dhan baa isku waafaqsan sooma inuu jiri jiray. Ka muuminkaana wuxuu u rumaysan yahay ka rasuul, kan kalena umama rumaysna. Wa anahu dacaa ila Allah, inuu Ilaahay diinkiisa dadka ugu yeeri, mashaki baa ku jira? Mutawaatir wey. Wa anahu qaatala acdaء addiin, inuu dagaal uu la galay dadka diinka ka soo horjeeday cadowga ku ah. Wa anahu kaana yusalli salawaati alkhams, inuu shan salaadood uu tukan jiray. Waanahu kaana yusalli alsalawaati alkhamsa wa biacdaadi rakcaatiha almacluuma, oo una markuu tukanayana uu tukan jiray Tirada la yaqaan uu ku tukan jiray oo ragcaadka la yaqaan, inuu subax laba tukan jiray oo duhur afar tukan jiray oo casr afar tukan jiray oo maqrib saddex tukan jiray oo cisho afar tukan jiray, oo markuu musaafir uu yahana uu gaabin jiray, taas shaki kama taagna. Waalaadaani laha, markuu tukanay inuu adimi jiray. Wa akhdi zakaati, inuu zakada dadka ka qaadi jiray. Nacam, wabicdaadi rakacati macluuma walaadaani laha wa akhdi zakaati, zakada inuu ama waakhada zakata, zakada inuu dadka ka qaada. Waxaja xajat alwadaac, uuna xajiyey xajkii la magac baa xajat alwadaac, uu dadkao dhan ku macsalaameeyey, ilaa gayri dalika wixii ka soo haray. Taama shaki baa ka taagan. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha ma tawaatara min afcaali nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxyaabaha mutawaatir ka noqday. Wa minha waxaa ka mid ayضa suxbatuhu liabi bakrin wacumara wacuthmaana wacaliyin waikraamuhu lahum watafdiiluhu iyaahum, inuu rasulka alay slat slam uu la saaxiibay Abubakr, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, iyo inuu maamuuso uu karaameeyey, iyo inuu fadili jiray oo dadka dhan inay ka fadli badan yihiin inuu tilmaamo. Abubakr baa ugu horeeya oo waxaa ku xiga Cumar, Cuthmaan, Cali. Taa shaki nooga kama taagna wey. Taa aanu maanta dhan ka soo hadlayna waa maxay? Maa tawaatara min alafcaal, afcaashii un wey. Hadda waan gudbayna walmutawaatiru min asunani alqowliya, laakiin waxaa mutawaatir noqday ee sunantii qowliga ahayd oo rasulka alay slat slam ooraa ahaan shaygii ugu dhawaaqay qaliilatun, waa yar tahay. Wa mithaalu, waxaan ku mithaalin karnaa xadiiثu almasxi cala alkhufayn, xadiidka ka hadlayay qofka marka uu ama ha noqdo muqiim, qof nag ha noqdo ama musaafir ha noqdo, in bimacnaa qofka ay u banaantahay inuu masaxan karo khufeynka, ama sigsaan ha xirnaado ama iskaalsho waxaad dhihi lahayd ama jawaarib ha xirnaado, wuxuuna xirnaado. Taa marka waa mutawaatir, xadiid mutawaatir wey oo ah rasulka alay slat slam inuu bimacnaa uu qowl ahaan u yidhi. Wa xadiiثu man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar, iyo xadiidka tilmaamaya qofka aniga igu been abuurta buu rasulka alayh salaatu wasalaam meeshuu naar ka geli laha ha diyaarsado. Faqad rawaa kula minhuma, waxaa xadiidkaas wariyey, waa xadiidkee? Xadiid almasx cala alkhufayn iyo xadiidka ah man kadaba calaya mutacamidan. Xadiidkaa waxaa wariyey maa laa yaqilu can 70 saxaabiya, in aanan ka yarayn 70 saxaabi. 70 saxaabi xadiid ay wariyeen oo maanta muttafaq oo meeshaas gaarsiisan oo mutawaatira ayaa maanta waxaa laga yaaba qof dad baa maanta ilaa hadda aan la gelin karin. Waxa jira waxa laleeyahay masx alkhufeyn, khufeynka masaxo, iyadoo winter wuxuu diyaar u yahay inuu sagsaanta inuu bixiyo oo qabowgaas uu lugaha uu biyaha ula galo, waxbaa ku qufan, weligii ma arkin buu kuleeyahy, intaad ka keentay idinku intaa ka keenteen waxaan. Marka xadiidku waa xadiid mutawaatir, diintuna saasay kugu fududayso wey. Waqad jamaca Suyuutiyu, alimaam Suyuuti wuxuu isku geeyey ma اطلع calayhi min alxadiidi almutawaatira, waxa uu daalacday ee uu dul istaagay axaadiida mutawaatirka ah, fii kitaabin sagiirin samaah, kitaab yar oo uu ku magacaabay Alazhaaru almutanaahira fi alaxaadiidi almutawaatira, ubaxyadii kala daadsanaa ee firdhisanaa ee ku soo aroray axaadiid almutawaatira. Wuu isku dayay inuu axaadiidta dhan meel isugu keeno. Marka axaadiida mutawaatirka ma badna oo cadadkooda aad iyo aad uma badna. Wاtawaatur calaa nawcayn, tawaaturkana labaan u qaybinaynaa: tawaaturun lafdiy, mid lafdigiisa uu mutawaatir u noqday, wa tawaaturun macnawiy, iyo mid bimacnaa macnihiisu uu mutawaatir u yahay. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa xadiidka marka leeyahy mutawaatirun lafdiy, maalin dhexdaasaan soo mithaal lafdigi inuu yahay isla kelmaddii inay sideed usoo noqoto, sida xadiidka maala man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, oo aan hadda leenahay 70 saxaabi baa wariyey, isla lafdiga unbuu kusoo aroray: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, man kadaba calaya. Kan markuu warinay, kan markuu warinay, isma bedelin. Mid waxaa jira marka mutawaatirkiisu uu yahay macnawi, macnaha ayay ka sheergareeyaan oo wada wadaagaan, laakiin isku dhawaq kuma soo arorin. Masala xadiida hadda ka hadlaysoo kale, ma aragtay, ka hadlaysoo kale axaadiid alxawd oo kale iyo darka rasuulka alayh salaatu wasalaam yowma alqiyaama ee dadka muminiinta xawdka ay aadi doonaan oo kale, isku lafdi kuma soo arorin xadiidka, laakiin macno ahaan midna wax buu sheegay, midna lafdi kaluu sheegay, midna lafdi kaluu sheegay, laakiin macnaha guud maxaan kala baxaynaa? Inuu jiro wax lagu magacaabo xawd. Xadiidka shafaacadoo kale waxay ku soo aroortay intaasoo siyaq ee kala duwan ee tilmaamaysa rasul Maxamed sal lla alay slm inuu gergelyoon doono, u gergelyoon doono hadihi lumma, dadkeeda wanaagsan, oo shafaaca wax lagu magacaabo ay jiri doonto. Axaadiistaas asalkeeda waxaan ka qaadanayna wax shafaaca la leeyahay inay jiraan, wailaa alfaada xadiistaas ku soo arortay kala duwan tahay. Mar baa waxaa la sheegaya shafaacadu inay saacaddaa noqon doonto, mar baa waxaa la sheegaya inuu habkaasoo kale u dhici doonto, mar baa waxaa la sheegaya dadka loo shafiici doono, mar baa waxaa la sheegaya asbaabta, laakiin waxay kusoo aroortay habab kala duwan. Laakiin asalka isku geynaya waa maxay? Ma aragta, ama isirweynaha ay wadaagaan waa maxay? Qaasimka mushtaraga muxuu noqonaya?
In ay jiraan ama ay jirto wax lagu magacaabo shafaaco, waa intaa un keliya. Marka mutawaatirka wax lagu magacaaba macnawi. Sheekha marka wuxuu leeyahay: falmutawaatir allafdiyu, kan dhawaqa ku tawaatur waa maxay? An yatawaatara naqlu alcibaarati bixuruufiha, cibaaradii, ooraahdii oo loo soo xigto oo loo soo guuriyey iyadoo xuruufteeda wadata. Yatafiqu aruwaatu jamiica calaa dalik, dadka warinoo dhan intaabay isku waafaqayaan. Wa mithaaluhu tawaatur qur'aan, sida qur'aanka oo kale alkariim, alqur'aan alkariim. Meeshaad doonta tag, waduxaada sida inta loogu aqriyo ayaa waxaa loogu aqrinaya meel kale adduunyadii ka mida, isku sidaan qur'aanka dadka dhan u wada aqriyaan, waa mutawaatir. Yani ma bedeli karo qof, bimacnaa alif laam mim dalika alkitaabi laa rayba fiihi, aayadda saa u dhacaysaay qof intuu yimaado booskeeda kelmad kale ku bedelaya mana ama isdhaafinaya, waa sideedii. Wa mithaal waxaa ka mid ah ayضa tawaatur xadiid man kadaba caleyhi mutacamida, sideedii marka u dhacaysaa. Walmutawaatir almacnawi, kan macnawigiisa, an tunqala axaadiiثu kahiira, in axaadiis fara badan lasoo wariyo, takhtalifu fiiha alfaad الruwaati, laakiin maxaa kala duwan oo yani kala duwan noocan ma alfaad ruwaati, nin walba si gaara u warinaya alfaadoodii iyo kelimaadkoodii. Laa yatawaataru minha shay, oo alfaada wax mutawaatir kusoo arooraya ma laha. Walakin yakunu baynahuma, laakiin waxaa u dhexeeya baynaha qadaru mushtarakun, qeyb waxay wadaagaan, isirweyne ay wadaagaan oo min almacnaa, xagga macnaha ah, macno ay wadaagaan baa jira. Fayuqaalu, marka waxaa la leeyahay, ina dalika almacnaa, macnaha isaga, mutawaatirun, waa mutawaatir. Yani masalan macno iyo lafdi haddaan mar kale kuu soo dhoweeyo, qof baa hadduu microfonka qabso wuxuu yidhi: "Berri dersi ma jiri doono." Nin kalaa yimid: "Berri dersi ma jiri doono." Mid kalaa yimid: "Berri." Intuu soo celceliyey, maxaan ku magacaabi karnaa? Lafdigaa iswaafaqa, soo maa? Laakiin hadduu mid kale mid intuu yimaado yihahdo: "Beri darsiga waa la kansalay." Mid kale intuu yimaado yihahdo: "Berri fasax baad gelaysaan." Mid kale intuu yimaado yihahdo: "Berri darsiga dib baa loo dhigay." Isku maxay sheegayaan? Hadaf bay sheegayaan, laakiin maxaa kala duwan? Nin walba hadalka gaar u adeegsaday. Marka mutawaatirka macnawigana waa sidaas oo kale, ka lafdigana waa sidaas oo kale. Wa mithaaluhu naqlu axaadiithi alxawd, mithaalkiisa wuxuu noqonayaa axaadiith alxawd waxa ku soo aroray, wa axaadiith ashafaaca, axaadiida shafaacada ka hadlaysay, axaadiida ka hadlaysa darka rasuulka alayh الsalaatu wasalaam, wa axaadiith ashafaaca, axaadiida ka hadlaysa gelgelida rasuulka alayh الsalatu wasalaam. Fakulu minha, mid kastoo iyada kamida, axaadiith xadiiثu axad wey, laakinaha tattafiqu fi ihbaati asli alshafaaca, laakiin dhammaantood maxay isku waafaqsan yihiin? Shafaacada asalkeeda in la sugo, wa ihbaati asli alxawdi, in wax xawda leeyahay asalkiisa la sugo. Fayakunu hubuutu الshafaacati walxawdi biاltawaatur almacnawiy. Marka shafaaco inay jirto, xawdna inuu jiro, waxa uu ku sugnaada tawaatur macnawi. Walaa yushtaratu, lama shardiyo, fii naqalati tawaaturi, dadka soo guurinaya xadiidka mutawaatirka markay warinayaan looma shardiyo alislaamu, inay muslimiin yihiin, aw alcadaalatu, ama in cadaaladii ay la yimaadaan. Cadaaladu waxay tahay maantaan sharxaynaa. Bal ilitisaalu, laakiin waxaa la shardiyaa inuu xiriir u jiro, walkathratu, cadadkana uu badan yahay, laa gayr. Yani itisaalkaas waa maxay? Xadadkii iyo qofkan warka sheegay inuu itisaal uu ka dhexeeyo iyo alkathra ayaa intaa keliya ayaa shardiya. Alfasl athaamin, fasalka sideedaad. Mutawaatir waa soo fahamtay. Marka waxa culimmadu ay aljarx watacdiil ama tasxiix watadciif iyo taxsiinka ay la galaan tawaaturkii maaha. Haddaan ogaanayna marka naql aaxaadiy, aaxaadka markuu noqonayo, huwa an yakuuna anaqalatu, waa in dadka xadiidka warinaya ay noqdaan lam yabluguu min alkathrati, badida aanay ka gaarin, xaddan aanay ka gaarin heer yastaxiilu macahu tawaatu'uhum cala alkadibi, ay mustaxiil ay noqonayso inay been isku waafaqaan. Ma dabqada kala duwan dabcada? Ani hadal kale ima qorna, maxaa idiin qoran? Fasal kalea ku jira aan arka keen. Alfasl الثaamin miya? Walaa yushtaratu fi naqlati الtawaaturi alislaamu aw alcadaala, bal itisaal walkahra. Waa ki intaasu ku joojiyey. Aan sii wadna marka. Falow rawa alwaaqicata, haddii dhacdada ay weriyaan cadadu min alkufaari aw alfasaqa, cadad oo gaalo ah, tiro fara badan, dad fara badan oo gaalo ah ama fasaqa hadday wariyaan, bixaythu yamtanicu tawaatu'uhum cala alkadibi, oo ay mustaxiilna ay tahay inay been isku waafaqaan, tahbutu ama habatat alwaaqicatu, dhacdada iyada marka way sugnaanaysaa. Waa maxay? Masalan waaqicadii waxaa wariyey, ilan wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu taageero fikraddii ahayd Islaamna shardi maaha, cadaalana shardi maaha. Marka haddii cadad kufaara ay wariyaan oo faasiqiin ay wariyaan, laakiin mustaxiil ay tahay nimanka intay meel intay fariisteen oo ay shireen oo hadal go-aan ay soo gaareen, taa hadday mustaxiil ay tahay oo nina uu degan yahay qaaradda koowaad, midna uu degan yahay qaaradda toddobaad, oo weligood ba ayna is arkin, aan iska warhaynin, xaaladaasoo kale waaqicada way sugnaanaysaa, tawaaturkay soo gelaysaa. Saasuu ula jeedaa. Waxaan u gudbaynaa marka alfasl athaamin, annaql alaxaadiy, wa huwa an yakuuna anaqalatu, inay noqdaan dadka xadiidka warinaya, lam yabluguu min alkahrati, inaanay badida aanay ka gaarin, xaddan heer yastaxiilu macahu ay suurtagal ahaanayn, ama yastaxiilu macahu bimacnaa mustaxiil ay tahay oo tawaatu'uhum inay isku waafaqaan cala alkadibi, been. Tawaatu'a waxaa loola jeedaa tawaafuq, inay isku waafaqaan. Macnaheedu waa maxay? Kii hore waxaan nidhi tawaatu'uhum cala alkadibi, soo maaha? Tawaatu waa maxay? Caqli ahaan iyo caada ahaan baa waxayna u suurtoobeyn cadadkan tirada badan xadiidka warin. Hadda 70 saxaabi baan niri ama waxaan niri cadad baan sheegnay, waxaa mustaxiil noqonaya dadkaasu inay been isku waafaqaan ayaa mustaxiil noqonaya. Ama way kala fog yihiin oo mayna is arkin, ama hadday isla joogaan xataa raadi waasicooda diinigaa saree, sidii saxaabatu rasuli lahi sal alla alيه wasalam, ninba meel buu degan yahay, ninba qaarad buu degan yahay, dadkii oo kale ka dhig. Kaasoo kale yani caqligaa ku siinaya inaad tiraahid ama meel intay ku shireen oo conference samaysteen, kadibna ay waxaan resolution ahaan usoo saareen, qaraar ahaan, oo dadka markaa lasoo suuq galeen. Taasu marka maaha. Marka yastaxiilu macahu tawaatu'hum cala alkadib, macnahaasa loola jeedaa. Walow tuliba mina dikru alxad alfaasili bayna alaxaadi waltawaaturi lama istatacna dalik. Haddiina laga dalbi lahaa inaanu sheegna xadka u dhexeeya aaxaadka iyo tawaaturka, maba karneen buu leeyahay, arrinaan sheegi karna maaha. Fanaxnu naclam, waxaanu ognahay, ana naqla, laga bilaabo meeshan ilaa aakhirka wuxuu ku siinayaa wax logic ah, hab mathematic ku shaqeynaya xisaab ahaan oo riyaadiyaad waa inaad ku baraarugto. Jumladoo dhan way isku xiran tahay, calculation uu sameynaya. Marka haddii mid ay kaa baxda, tan kalea kuu goynaysa, la soco laga bilaabo meesha. Faxiina naclamu, goortaan aan ogaano, fanaxnu naclam, waxaan ognahay de, ana naqla 1000 rajuli lixaadithin ma, 1000 ruux hadday hal dhacda ay soo xigtaan, waa 1000 qof oo isla socda ayaa hal dhacda ka waramay, huwa mutawaatiru qatcan, kaasuu inuu mutawaatir yahay 100%. Falow kaana aqala biwaaxid, haddii kunkaas mid uu dhiman yaho, 999 ay yihiin, lam yakhruj naqluhum can altawaatur. Raritaanka ay soo rareen iyo xigashada ay soo xigteen xadiidkaas ama dhacdada iyada mutawaatir weli kama bixin. 1000 baanu niri, kunkii mid ka dhin, 999 weli waa sidii. Wa fi lwaqti nafsihi, iyadoo haddana arrinku uu same time meesha uu saas ay tahay, naqlu alwaaxidi wاlاثnayn aaxaadiyun yaqiina. Midka dhacdada uu wariye hal qof iyo waxa ay wariyaan laba qof aaxaadi baan leenahay. Wa baynahuma maraaxil, heerar baan u dhexeeya, kan waa hal, kanna waa labo. Marka haddii mid uu wariyana waxaan leenahay aaxaad, hadday laba wariyaanna waxaan leenahay aaxaad, iyadoo maraaxil ay u dhexeyso. Fii xiin marka laga hadlayo mathalan mutawaatirka, markaan ka hadlayno kale sidaas oo kale waa 1000 waa mutawaatir, 999 weli waa mutawaatir, iyadoo ay sidaa tahay. Marka wuxuu rabaa inuu ku yihahda taxdiiduha bicadadin, siday muxadisiinta qaarkood isku daaliyaan oo kale ayaa iska adkaanaysa. Fayanbagii, marka waxaa haboon, an yuclama, in la ogaado, ana naaqila, kan xadiidka soo warinaya. Naaqil haddaad maqashid waa raawigii, naql haddaad maqashid waa riwaayadii, annaql haddaad maqashid waa arruwaa oo la jamciye wey. Marka kelimaadkaas way soo noqnoqonayaan. Waxaa haboon marka an yuclama, in la ogaado, ana annaaqila in kaana waaxida faqad, haddii kan xadiidka warinaya uu mid keliya u yahay, hal qof baa warinaya, masalan hebel ayaa xadiidka warinaya, faqad ixtamala, waxaa suurtagala, an yakuuna, inuu ahaado ruuxan keliya ee xadiidka warinaya, kaadiba, nin been sheegaya. Walow danannaahu, aanba moodna sida malada raajixa, saadiqan, inuu run sheegayo. Maxaa yeelay suurtagal ayaa jira, walow 1% 2%, 10% possibility waxaa jiri karta qofkan inuu been markaas sheegayo, ama aanba ogaana qofkan inuu qof run sheega yahay oo nin lagu kalsoon yahay, laakiin suurtagal baa jira. Waxtamala, waxaa suurtagala, waa suurtagalka labaad, an yakuuna qad tawahama shay'a calaa khilaafi ma huwa caleyh, inuu wax ismoodsiiyey si ka duwan sidii xaqiiqdu ay ahayd. Waxaa laga yaabaa isagoo nin been sheegay aanan ahayn oo runna raadinayo oo runna lagu yaqaan oo isleh bal dhacdadii sidii ay u dhacday ugaga warbixi, inuu haddana wax ismoodsiiyo. Meeshii uu ka dhihi lahaa laba ruux baa isdagaashay, inuu yihahdo shan bay ahaayeen, Meeshuu nin inaa ka sheegi laha uu yihahdo laba nin bay ahaayeen, meeshuu sabti ka sheegi laha arbaca uu sheego, waxbaa dhici kara, ila qofku waa bini aadama. Aw amase nasiya kayfa kaana alxaadith, ama waxaa suurtagala inuuba halmaamay sidai dhacdada u dhacday, aw gayra dalika min ixtimaalaat, ama kaa wixii ka soo haro suurtagala. Waxbuu rabaa inuu dhisay, ogow. Fain akhbara, iyadoo saas ay tahay oo maladuna ay saa noo dulxoomayso oo weli aan shakisanno isleenahay amuu been sheegay, ama wax ismoodsiiyey, amuu halmaamay, oo dhowr su'aale madaxeena ku socoto, ayaa wuxuu leeyahay: fain akhbara aakharu binafsi alkhabar, hadduu mid kale intuu yimaado oo isla khabarkii uu noo sheego, isagoo u sheegay sida ninkan u sheegay oo kale, waاtafaqaa fi اlafdi wاtafaasiil, ayna isku waafaqaan xagga lafdiga, isla dhawaqii, isla oraahdii, wاtafaasiil iyo kala bixbixinta detailska uu ninkan uuna siina kan uuna siiyo, faina quwata xukmina bisixati alkhabari tasdaadu kaiira. Awoodda oo markaa yani xukumka aan xukminayno khabarkan inuu saxiix u yahay, awooddeedu kor bay u sii kacaysaa. Maxaa yeelay mid baanu ka shakisanay, waxaan isleenahay meeshuu arbaca ka yidhi ama sabti ahayd, meeshuu ka yidhi saacad waxay ahayd masalan kowdii amaba iska ahayd labadii, meeshuu ka yidhi saddex qof bay ahayd ama iyadoo aan leenahay, ayaa qof kale yimid oo wuxuu yidhi sidiibu u sheegay. Maxaa dhacaya marka? Garaafkii fakarkeenna ee possibility ku dhisnaaga kor u kacaya. In yar baa waxaan soo ogaanay maxay? Alla ninku wuxuu sheegaya waa run haddiiba ninkan uu waafaqadaan leenahay. Haddana wuxuu leeyahay: falow indama ilaa khabarihima macrifatuna anahuma lam yaltaqiya bacda alxaadith aladi akhbara canhu kana idraakuna ashadda quwa. Wuxuu leeyahay haddii arrintaa ay ku soo darsanto ogaal aan ogaanayno labadaa nin inaanay wada kulmin dhacdada markay dhacda kadib, inaysan wada kulmin haddaan ogaanana, waxaa sii ziyaadaya oo maaragtay yaqiinteeniyo idraageeni iyo fahamkeeni uu sii xoogaagaya, uu sii xoogaabaya. Maxaa loola jeeda macnaheeda? Wuu sii xoogeysanaya. Maxaa loola jeeda macnaheeda? Macnaheeda waa maxay? Masalan labadaa nin, nin baa war sheegay, shaki baana soo galay, nin kalaa yimid, wuu taageeray noocan ma, yaqiinteenii way sii ziyaada. Waxaan leenahay labadaa nin marba hadiiba ay kana uu hadal uu yidhi, kana uu sidoo kale u yidhi, alla meesha waxbaa jira oo waa shaygii waa noocan ma waa fiihi riix min asidq, run baa meesha ku jirta, laakiin shaki kalena soo geli kara, soo maa? Ama marka dagaalku u dhacay kadib intay meel wada fariisteen oo haddana ku heshiiyeen, war maalin arbaca aan ka dhigno, kaasa gardarna aan niraah, waa intaasoo markhaati laydin qabsado. Laakiin haddaan ogaano bacda alxaadith, dhacdada kadib, inaysan ba is arkin oo labadooda intay meesha isugu yimaadeen, nina uu xaggaa aaday, midna uu xaggaa aaday, iyadan laftirkeeda waxay ziyaadinaysaa maxay? Yaqiinteena. Wadadaan wada shirin oo wada fariisan bacda alxaadith, tan way ziyaadaysaa. Sii soco marka. Walaa yuqaalu, marka la dhihi maayo, ina quwata alkhabari, hadalkii la soo xiganaya awooddiisa, quwada iyada irtafacat biriwaayati althaani ila dicf, la dhihi maayo kan labaad riwaayadiisa dicfi bay noqotay, ku magacaabi mayna, bal ilaa adcaafin kaiira jida, laakiin waa laablaabyo kala duwan. Marka ilaa dicfin weeye, ilaa adcaaf maaha, dacfi maaha, ilaa dicfin laablaab, labalaab keliya maaha, bal ilaa adcaafin kaiira jida, bal laablaabyo, yani iyadoo la sii laablaabo manifolds noqoto wey. Lianna itifaaqahumaa, maxaa yeele isku waafaqitaankooda, fi tafaasiili ay isku waafaqeen shayga kan detailskiisa, kala saarsaarkiisa, yadullu wuxuu muujinayaa calaa ana maa qaalaahu xaq, waxay yidhahdeen inuu xaq u yahay. Faina atafaasiila, maxaa yeele marka lakala ilan tafaasiil markay meesha timaado, waxaa laga yaabaa in marka jumle ahaan loo sheegay wixii oo guud in la yihahdo waxaabaa dhacay oo qof kastaba uu iska sheegan karo oo nooca ma xataa malayn karo. Laakiin marka la yihahdo meeshaasuu taagnaa, kan feerka bilaabay dhar saasuu kaloo xirnaa, kan meesha ka baxay meeshaasuu taagnaa, saacadda meeshaasay taagneed, inta hebel baa ku beegnaa, kelmadaaba kan yiri, kana kelmadaaba ugu jawaabay, tafaasiil markay timaado maxaan leenahay? Faina atafaasiila alkathiir, tafaasiishu markay timaado marka quwadii way sii ziyaadaysaa. Maxaa yeele tafaasiil way adag tahay in laysku gegeeyo, la soo dhodhoroobo, laysku keeno oo wax laga sameeyo waa adag tahay. Fabricationku ma sahlana. Faina atafaasiila alkathiirata, kala saarsaarka fara badan, almakduubata ee beenta ah, almawhuumata ee laismoodsiiyey, laa tattafiqu sudfatan, by chance iskuma waafaqdo wey, sudfatan si haakada maaha, ila calaa nudratin shadiidatin jiddan, ilaa naadir mooyaane. Macquul maaha. Hadday dhacdana waa wax kunkii yani laga yaabo boqolkiiba hal jeer in la helo wax laysku geegeeyey inay iswaafaqaan. Laakiin sida ay u badan tahay ay sunnada ilaahiga ku daraasata fi hada alkown, tafaasiil inta laysku geegeeyo oo Noocan maa midba midka kale uu hadal intu u keeno, hadal kale u keeno, kadib wax laga dul dhiso, ay qaacide ay noqoto, taa ma dhicin buu leeyahay. Kamaa yuclamu, sida laga ogaan karaba, min nadariyati alixtimaalaat almacruufa fi cilmi الriyaadiyaat, sida laga ogaan karo theoryga la yaqaan ee xisaabaadka lagu barto, lagu magacaabo nadariyat alixtimaalaat. Waa meesha xisaabta ay dhahaan probabilitieska la dhaho. Ay yidhahdaan nadariyada ixtimaalaad waa maxay? Suurtagalba suurtagal buu kuu dhiibaya, suurtagalba suurtagal buu kuu dhiibaya, ilaa ugu dambeynta xisaab ahaan markay socoto accumulation ay yeelato, wixii intay isku tagaan wadarta soo baxaysa ay tahay wax logically maskaxaan loo aqbali karo. Marka wuxuu le xisaab ahaan xataa haddaad u dabageshid iyo xadiidka markaad xisaabtii aad u adeegsid, xataa waxaa kuu soo baxaya nadariyada faa'iidada ay faa'iideynayso probability-ga iyo nadariyada hadda aanu ku duldhisayn xadiidka isku mid uu leeyahay sheekh. Wa kulamaa zaada alcadadu waaxida, kulamaa jeer walba oo tiradu ay mid markaa uu ku soo darsamana, zaadat quwat alxukmi, xukumka awooddiisa ziyaadaysa, maca wujuudi ixtimaali daciifin jidda, iyadoo ay jirto marka suurtagal aad iyo aad u liito nugeyl uu ku jiro, biana alamra huwa calaa khilaafi ma akhbaruuh, inuu arrinkaba uu ka duwan yahay sidii ay sheegeen, xataa yasila alamru, ilaa arrinka uu ka gaaro, cinda marxalatin, heer, heerkaasoo gayri mucayanatin, aanan xadidnayn, oo min alkahrati badidiya, ilaa an naqطac, ilaa aanu ka goyno, biana maa akhbaruu bihi, waxay sheegeen, huwa fii waaqici alamri, marka xaqiiqda loo baxo, calaa ma akhbaruu, say u sheegeen inay tahay, wayancadimu alixtimaalu almuqaabil, meesha waxaa ka baxaya marka suurtagalka ee kaa ka soo horjeedo lidka ku ah. Wa haadihi almarxalatu, marxaladan iyada, hiya tawaatur, waa mutawaatirkii. Wuxuu kula soo galay wax iska loojiga oo xisaab ku salaysan oo numberba number loo geeyey, number number loo geeyey, laakiin wuxuu rabaa inuu sugo maxay waxa lagu magacaabo tawaaturka. Wa min hada, arrinkan xaggiisa, yatabayan, waxaa ka cadaanaya, ana alkhabra alaaxaadiy, aaxaadka khabarkiisu inuu yahay, maa kaana ruwaatuhu waaxida faqat aw اثnayn aw akthar, waa xadiidka ay warinayaan, warinayo hal qof ama laba ruux ay warinayaan ama laba in ka badan, laakiin maxaa shardiya? Maa lam yablug xadda atawaaturi, intaanu gaarin xadkii lagu talagala mutawaatirka. Dabaqaadkii sanadka dib dambe ugu noqo oo mar kale ku noqo. Maxaan leenahay? Hal waqul gariibi maa rawaa raawin faqad, waa tanuu naadimku leey. Mid markuu wariy hal qof, maxaan leenahay? Waa axaad. Laba qof baa dabaqadii ku jirta, waa axaad. Saddex baa ku jirta, waa axaad. Cadad ka ziyaad hadduu doono, laakiin waa inaanu ku darsamin maxay? Tawaaturka waa inaanu ku darsamin. Mar walbana waxaa la xukminaya dabaqada ugu yar ee sanadka. Mathalan waxaa laga yaabaa in xadiidka ilan aaxaadka waxaan u kala qaybinaynaa: gariib waa markuu hal qof uu warinayo, casiiz waa markay laba raawi ay warinayaan, mashhuur waa markay saddex iyo wax ka badan ay warinayaan. Goormaan marka xadiidka aan leenahay gariib, goormaan leenahay casiiz, goormaan leenahay mashhuur? Tacriifkaad waan soo fahmnay. Waxaan leenahay gariib dabaqada ugu yaraa mar walba xukminayna. Waxaa laga yaba hal saxaabi inuu warinayo, laakiin dabaqada laba taabici ay yihiin, dabaqada kale ay saddex taabici yihiin. Kee ugu yar? Hal kaasaan ku xukminayna. Marka xukumka mar walba waa aqal tabaqa wey. Xadiidkan waxaan leenahay waa gariib, ma miilcsanayna dabaqaadka kale. Waxaa laga yaabaa in meeshan 10 10 10 ay yihiin, laakiin la hela mid laba ay warinayaan. Maxaan leeyahay? Waa casiiz, 10-kaa shaqadeeda maaha. Waxaa laga yaaba in la helo 30 30 30, laakiin meel keliya aan ka hela maxay? Saddex. Waxaan leeyahay inta kale shaqadeeda ma, waxaan milicsanayaa saddexdaas mashhuurka. Marka dabaqada marka la xukminaya, waxaa lagu xukminaya biaqali cadadin fi tabaqa, tirada ugu yara meesha markaa ku jirta. Marka waa marka xadiidka la xukminaya, macnihiis waa sida. Wa min huna ma lam yablug xadd tawaatur markuu yihi kadib wuxuu le wahada almusطalaxu, erebixintan sharcigaa aan hadda ka soo dhawaajinay, huwa ligayri alxanafiyati, wuxuu u dhacayaa dadkan axnaafta aanan hayn, oo axnaafta iyagu way kala saaraan oo waxay leeyihiin waxaan u kala qaybinaa mutawaatir, waxaan u kala qaybinaynaa mashhuur, waxaan u kala qaybinaynaa aaxaad. Marka mutawaatirku waxay leeyihiin waan ku waafaqsanna, laakiin mashhuurka oo kale waxay leeyihiin haddii ruwaaddu ay yihiin waaxid aw ithnain ay yihiin, laakiin oo saxaabatu rasul lah sal alla alay wasalam kadib intishaarka iyo gadaashooda u yimid, ima fi cahdi taabicin oo taabici taabicin, markaasaan ku magacaabayna bay leeyihiin mashhuur. Marka axaadkan waxay ku magacaabaan waa xadiis walba ee aanan gaarin xadda tawaatur, aanan gaarin fi cahdi saxaabati ridwaan ullahi calayhim, wixii ka dambeeyaba bimacnaa haba sii faafee. Marka iyaga waxaa moodaa waxay ku salaynayaan asl sanadi, tabaqat asaxaaba ayaa mar walba agtooda xadida, laakiin waa ikhtilaaf ay dhahaan, waa technicality ee maaha tii xaqiiqda maaha. Wاlmuxadithuuna yuqasimuuna akhbaara alaaxaadi ilaa thalaathati aqsaam. Muxadisiintu akhbaar axaadka waxay u kala qaybinayan saddex qaybood, waa intaan hadda soo sheegnay oo qaar ka mida. Alawal, kan ugu horreeya, alxadiiث alfard.
Xadiidka fardiga lagu magacaabo. Fardi haddaad maqasho, waa midkaan lahayn mid baa warinaya. Waqad yusama algariiba, waxaa laga yaba in lagu magacaabo gariib, wa huwa man farada bihi raawin faqad, waa raawin waaxid, waa xadiidka uu la gaar noqda hal raawi, waa tan hadda soo sharaxnay. الثاني kan labaad alxadiiث alcaziiz, xadiidka casiiska ah, wahuwa maa rawaahu اثnaani, waa xadiidka laba ay warinayaan, wahuwa aclaa min alfardi, kii hadda fardi aan ku magacaabno ka sareeya. الثالث kan saddexaad alxadiiث almashhuur, waa xadiidka mashhuurka ah, wahuwa maa rawaahu ثalaaثaة faakthar, waxay wariyeen saddex in ka badan, walam yasil xad atawaatur, laakiin aanan gaarin darajadii ama heerkii tawaaturka aanan gaarin. Saddexdaabaa loo qaybiyaa. Marka muxadisiinta markay le xadiidkan waa daciif, xadiidkan waa saxiix, saddexdaa shay un bay ku dureersiiyaan, waa ilaa mutawaatirka ma soo gelaya baabkiisa. Xujiyat akhbaar alaaxaad, akhbaar alaaxaad xujinimadooda iyo sida loo soo deliishanayo. Dabcan hadda waan soo fahmnay mutawaatirka inaan hadal kale aan u dhinayn. Haddii la yihahdo mutawaatir ha laga daba qaatana, de qur'aanka mutawaatir ku soo oror ha laga daba qaata ka dhalanaysa, taas marka ma soconayso. Waxaan ka hadlaynaa waa aaxaadkii wey waxaan ka hadlayna. Khabaru alaaxaadi in kaana ruwaatuhu ithnayni faakthar, khabarulaaxaadka haddii dadka warinaya ay laba ay yihiin in ka badan, wasaxa sanad, shuruuddan si fiican ula soco. Khabarulaaxaadka dadka warinaya hadday yihiin laba in ka badan, ko, wasaxa sanadan, sanad ahaanna uu asaxo, saddex, walam yakun lahu cila, wax bushiyana sanadkii aanu ku jirin, afar, walam yucaaridhu maa huwa aqwaa minhu, aanu ka hor imaanin wax ka awood badan. Maxaa dhacay afartaa shardi haddii la helo? Afaada الظana araajixa, mala awood badan buu ina faa'iideynaya. Maxaa kaloo dhacaya? Wawajaba alcamalu bihi, waxaana waajib noqonaya in lagu camal falo, maca maa fiihi min ashubhati, iyadoo shubhaba ay ku jirto. Shubhadaas liannaha shubhatun weeye daciifatun, aad iyo aad u tabar daran, marduudatun, bimacnaa la radinayo. Ilan waxaa laga yaaba in ila shubhada waxaa laga yaaba laba keliya soo maada, laba hadday yihiin ama wax isku gegeeyeen iyo shubhooyinkaas oo kale. Shubhada waa waxaan caddayn oo laakiin bimacnaa la maleeyo ayaa shubhada ay noqonaysaa. Taaba ha jirta, laakiin waa mid aan la tixgelinin buu leeyahay. Wa adcafu axwaali الnaqli, marka xadiidka la soo warinayo axwaashiisa waxaa ugu daciifsan an yakuuna annaaqilu waaxida faqad, midka warinaya inuu mid keliya noqdo, taasa ugu daciifsan. Sababtan waxay tahay wadalika lima yaridu calayhi min alixtimaalaati asaalifi dikruhaa, taana waxaa ugu wacan iyadoo ay yani in suurtagalka jira meesha ah inay suurtagal ay tahay inay ku soo dul arooraan suurtagaladii kala duunaa ee aanu ka soo hadalno kale. Ixtimaalaad kadib soomaynan soo sheegin oo ahaa amuu kan been sheegay, fain indama aakhar, amuu saan noqday, fain indama aakhar, ixtimaalaadkii aanu ku soo sheegeynay fii nadariyati riyaadiyaat oo kale inay meesha timaadaan laga yaabo. Waqad ikhtulifa fi الاxtijaaji fi الshariicati bkhabr alwaaxid, waa la isku khilaafay in la soo deliishan karo khabr alwaaxid shariicada marka loo baxo. Faankarahu cadad kabiiru min alculamaa, culimo fara badan, cadad aad u tiro badan baa diiday. Fasamawhu algariib, marka waxay ku magacaabeen gariib. Wajacalahu bacduhum shaadan, qaarkoodna waxayba ka dhigeen shaad bay ka dhigeen. Wa bacduhum munkaran, qaarkoodna munkar bayba ka dhigeen. Munkar iyo shaad waa noo iman doona. Wuxuu shaad waa wixii marka uu la shaad noqdo gruub, qof hiqaa ayaa wuxuu khilaafay qof ka hiqaysan, ama nin baa wuxuu khilaafay gruub kale ee ka hiqaysan. Hiqa waxaa loola jeedaa xagga kalsoonida kaga leh. Munkarkana waa markuu qof daciifa uu yahay uu khilaafo qof bimacnaa hiqa ah. Wanaqaluu can imaami Axmeda, can Imaam Axmed waxaa laga soo wariyey anahu qaala inuu yihi: itaquu hadihi algaraa'iba, war iska jira qaraa'ibtan, axaadiitan saana iska jira, faina caamataha, say u badan tahay, manaakiir, waa waxaan la oqoon. Qaala Ibn Xajar raximah allah, Ibn Xajar wuxuu yihi: Axmedu wagayruhu yudliquuna almanaakiir cala alafraad almutlaqa. Alimaam Axmed bin Xambal iyo culamo kaleba manaakiir waxay ku tilmaamaan axaadiida gariibka ku timid. Waqad ixtajuu, marka tan iyada waa masale aan u iman doona faahfaahinteeda. Waqad ixtajuu biana Allaha ishtarata, waxayna dadka marka diidaya ee leh khabarulwaaxidka haddii fardi mutlaqa uu yahay oo qof keliya uu warinaya anagu ma aqbalayna markay leeyihiin, waa in daliil ay keenaan. Daliilkooda waxa uu yahay biana Allaha ishtarata fi shahaadati shaahidayn. Waxay yihahdeen Ilahay marka markhaatida laga hadlayey wuxuu u shardiyey laba markhaati, ma dhihin hal qof. Fain shahida waaxid, haddii hal qof uu wax markhaati kaco, lam yaxkum alqaadi bishahaadatihi calaa xusmati basal. Ninka qaaliga ah ninkaa markhaatidiisa goob yaroo xataa bimacnaa basala u xukmin maayo, bimacnaa waxaan macno lahayn xataa iska taafiha Hadduu meesha yimaado anaa markhaati ka ah, xataa loo xukmin maayo, yihahdo walow basal ba ha noqdo, waa shayga ugu yaro, bimacnaa oo wax taafiha oo wax saas aanan ahayn, la xukmin maayo buu leeyahay. Mahma balaga xaduhu min alcadaalati waالdabt, intuu doonaba ha gaarsiisnaado nasiibka ninkaa kaga soo beegan cadaaladii iyo xifdigii. Waxtajuu ayضا, waxay kaloo soo xujaysteen, bimacnaa meeshuu doona ha gaar, ilaahu ninkan uu noqdo ninka ugu cadaalada badan, ugu taqwada badan, ugu cilmiga badan, ugu fahmada badan, ugu xifdiska badan ha noqdee, marba hadduu keligii yahay, haddayba arrinta markhaati ay markhaatiba ay gaarto, la dhegaysan maayo wey macnaha uu sheegaya hadduu keligii u yahay. Waxtajuu ayضا, waxay kaloo soo deliishadeen biana alimaama Cumar bna alkhadaabi radia allahu canhu radda khabra almar'ati alwaaxida. Waxay kaloo soo deliishadeen Cumar bn Khadaab, ma aragtay, gabar intay u timid bay markhaati kacday, keligeed bay ahayd, markaasuu kaa dhegeysan maayo. Waradda khabara Abi Muusa fi listi'daan, wuxuu diidoo kale Abu Muusa markuu yihi uu u sheeguu yihi isti'daanka habkaabaa loo idan dalbaa markii guri la gelayo, waa tan uu ku celiyo xadiidkii mashhuurka ahaa, xataa shahida lahu shaahid, ilaa mar nin kale intuu ugu yimid uu yihi anaa joogay oo arrinta la socda. Waxtajuu ayضا, waxay kaloo soo deliishadeen biana alimaama Caliya radia allahu canhu kana laa yaqbalu xadiiثa can الnabiyi sala allah alيه wasalam xataa yastaxlifa muxadithahu calaa ma yarwi. Cali bn Abi Talib radi allahu canhu weligii ma aqbalin xadiid oo rasulka alay sla slam laga soo wariyay ilaa uu ka dhaariyo qofka xadiidka sheegaya. Ii dhaara buu lehy, ma hubtaaniho. Ila alimaama Abaa Bakrin, Abu Bakr buusan weligii aanu dhaarin. Faina Caliya kaana yaqbalu riwaayatahu duna istixlaaf. Cali bn Abi Taalib markuu Abu Bakr uu arrinka uu gaaro, xadiidkiisuu aqbali jiray isagoo aanan dhaarin, laakiin qofkii Abubakr ka soo hara weligi wuxuu dhihi jiray ii dhaaro. Marka waxay muujinaysaa hadalkaa keliya kaafi maahan ee waxaa loo baahan wax kaloo support gareeya ee taageera. Gayra ana jumhuura culamaa'i almuslimiin, laakiin hadalkaas group gaara yidhi oo aan saa u badnayn, laakiin culimmada say u badan yihiin, multitudekooda oo tiradooda say u badan tahay, yufariquuna bayna ashahaadati wاriwaaya, way kala saarayaan shahaadada iyo riwaayada. Waxay leeyihiin waxbaa isaga kiin darane, isaga kiin darsane, ee kala saara wax shahaadada lagu magacaabo iyo wax riwaayada lagu magacaabo. Arrintaad ka hadlayseen maanta o dhan waa witnesska, markhaatida, laakiin tan aanu ka hadlayno waa ariwaaya, xadiidka marka la warinayo. Marka way kala duwan yihiin. Fayaqbaluuna khabra araawi alwaaxid, waxay leeyihiin marka xadiidka laga hadlayo waa la aqbalayaa alraawi alwaaxid, khabarkiisa waa la aqbalaya markuu mid keliya u yahay. Wayaruduuna shahaadaة ashaahid alwaaxid, lakiin mar markhaatida ay gaarto, qof keliya markhaatidiisa waa la celinaya, waa la diidaya. Waqad ixtaja alshaaficiyu lidalik. Alimaam Shaafici marka wuxuu ku jira groupka leh jamhuurkuu la raacsan yahay ee leh waa la aqbalaya. Marka muxuu u soo deliishaday? Wuxuu u soo deliishaday biana الnabiya sala allahu calayhi wasalam, rasulka alayh الsalaatu wasalaam, kaana yursilu alrusula axaada ilaa alaطraaf. Rasulka alayh salatu slam wuxuu diri jiray rusul buu diri jiray iyagoo keli keliya. Hebel baa meesha loo diray, Mucaad baa inta loo diray, hebel baa inta loo diray, ila alaطraaf, dacalada iyo maaragtay adduunyada u kala diri jiray geesaheeda iyo Madiine iyo Maka, liyubaliguu awaamir ashariic, say dadka u gaarsi, liyubaliguuhum awaamir ashariic, say dadka diinta u gaarsiiyaan shariicadii. Wa kaanat taquumu calayhim alxujatu bidalik, xujana waa ay ku dul istaagi jirto. Waa maxay? Hadalkooda waa la aqbali jira wey. Maaha Mucaadow keligaa miyaa socda? Rasulka alayh salatu salam maxaa caddaynaya inaad run sheegayso? Qofku yiri malaha buu yiri hadda ka hor hebelow meeshaa tag, qof yiri qof kale hala raaciyo, arrintaa lama hayo bay leeyihiin. Waa Imaam Shaafici hadalkiisa. Wanaxnu naraa, sheekha hadalkiisa wey, annaga waxaa noo muuqda aanu ra'yeyneynaa annahu yuqbalu, waa la aqbalaya, wax mushkilada kuma dhisna oo kuma jirto, wax balaa iyo baasoo ku jiraayo malaha in la aqbalo, maca alxadari ashadiidi, iyadoo digtooni aada u daranna meeshii ay jirto, waatayaqudi iyo fiijignaan iyo watahabuti, iska hubin, halayska hubiya buu leeyahay, laakiin hala aqbalo lama diidin. Maca ictibaari an yakuuna almutafaridu bihi imaama daabita, iyadoo weli intaa keliya maaha la tixgelinayo qofka keligii warinaya inuu noqdo nin imaam ah ee daabida. Imaamkaan ka hadlayn waa aimadii xadiidka wey, kuwan salaada dadka bixiya maaha, daabidna uu noqdo wey. Waa yani taana waa in meesha xisaabkaaga ku dar weeye, accountiga lagu daro. Kamalikin washaaficiyi waaxmeda, sida alimaam Malik oo kale, alimaam Shaafici, Axmed oo kale, Abu Xaniifa iyo wixii lamida. Fayakunu xadiiثuhu saxiixan, marka xadiidka uu noqdo saxiix, aw qariiba min tamaami dabdi, haddaanay dadka xataa gaarin ama ku dhow, cala alaqal aanan ka fogeyn, fayuqbalu wayakunu xadiiثuhu xasana. Marka ruuxa isaga ah haddaanu gaarsiisnayn Imaam Shaafici ragga oo kale haddaanu gaarsiin, laakiin uu ku daba dhow yahay, waan aqbalayna xadiidkiisa, laakiin ma gaaraya darajadii taami dabdi ee wuxuu gaaraya khafiif dabdi oo xadiidkiisa xasan buu noqonaya.
Fain kaana caadiya dabdi, laakiin haddii xifdigiisu caadi u yaho, dadka kale aanu ka dunayn oo nin caadi u iska yahay, marna halmaami karno, marna uu wixii hayn karo, rudda xadiiثuhu wa kana shaada, xadiidkiisa waa lagu celinaya, shaadna waa lagu tilmaamaya. Wahaa hunaa, meeshan aanu ka hadlayno, aanu hadda taagannahay, kayska aanu ka hadlayno, mazallatu aqdaamin, waa meeshu gomadaha ay ku simbiraxdaan, rag fara badan baa ku simbiraxda wey. Wa kathiiru min almuxadithiina, in fara badanoo dadka xadiidka yaqaan ahna, yakfuluuna can hada alasl, waa ay ka dhoohan yihiin mabda'an, principalkan hadda aanu sheegayn, asalka kan kuma baraarugsano wey. Waytasaahaluuna, waa iska fudaystaan. Fayansibuuna bisababi dalik, arrintaas sababteeda oo tasaahulka ku dhisanna waxaaba laga yaabaa inay diinka u tiiriyaan oo u aaneeyaan min algharaa'ibi, waxyaabaha kharaa'ibka oo fi lacmaali waاlictiqaadaati, maa laa tasixu nisbatuhu, waxay ansixi karin in loo nisbeeyo oo loo tiiriyo ilahi, diinka loo tiiriyo. Tasaahul baa yimaada buu yihi, dad fara badan waa iska fududaystaan, waxaana laga yaaba wax weyn markaa meesha inay ka yimaadaan. Wma dakarnaahu huwa asawaab almuctamadu in shaa Allah, waxa aanu sheegnay ayaa saxsan markaana la cuskanaya. Alixtijaaju biakhbaari alaxaadi fi lcaqaa'id. Marka waxaa jira niman lagu magacaabo rationalists ama alcaqlaaniyuun lagu magacaabo. Caqlaaniyiinta ha noqdeen muctasiladii hore u jirtay iyo muctasilada hadda jirta ha noqdeen, midkay doonaan ha noqdeen, groupkay doonaan ha galeen. Wacalaa kullin waxay aaminsan yihiin wax lagu magacaabo khabar lwaaxid. Marba xadiidka hadduu noqdo khabar lwaaxid ama aaxaad hadduu noqdo, inaan caqiidada aanan loo soo deliishan karin kuwaa qaba. Arrintaana waxay ku bixiday inay inkiraan axaadiid fara badan oo khabar waaxid ku soo aroorto, Bukhaari xataa ku qoran, sida xadiidkii Nebi Ciisa soo degitaankiisa oo kale, maadaama khabar waaxid uu ku yimi yihahda ma aqbalayno. Waxaa ka mid ah xadiidkii Nabiy llahi Sulayman, la atuufana leyla mi'ata imra'a, ayaan caawa wada marayaa, 100 baan wada mari doonaa, oo xadiidkii tilmaamay oo kale. Axaadiid fara badan bay dariishada kala baxeen oo ay leeyihin khabar waaxid buu ku yimid, iyadoo Bukhaari marka uu ku qoran yahay. Dad fara badan oo u ololeeyeen way jiraan oo annaga naga mida oo laakiin walilahi alxamdu culimmadu intay u jawaabi kartaa loo jawaabay, waana laga hadlay kayska isaga. Marka khabar waaxid daliishigiisa iyo daliilka yeelashadiisa markii meeshan la marayo ayaan marka u baxayna. Yuxtaju biakhbaari alaaxaadi fi alcibaadaati walmucaamalaati wagayriha, waa lasoo daliishanayaa akhbaar alaaxaad cibaadaadka iyo mucaamalaadka wagayriha, kalama saarno. Wayadhabu jumhuur alusuuliyiin, waxa ay ku tegayaan, ilaa ana khabra alaaxaadi laysa xujata fi baabi alcaqaa'id. Usuuliyiinta waxay ku tageen, waa usuuliyiinta, in khabar waaxid aanu xujo aanu ahayn baab alcaqaa'id marka laga hadlayo, maa lam yakfur ruwaatu alkhabari xataa yakuuna mashhuura, haddii dadka khabarka warinaya aanu cadadkooda aanu badanin ilaa uu ka gaaro mashhuur. Bimacnaa waaxid markuu yahay waa adag tahay bay leeyihiin, oo gariib markuu yahay, casiiz markuu yahana way adag tahay bay leeyihiin, laakiin markuu mashhuur uu noqdo waa marka lasoo dhoweyn karo. Maxaa dhacay? Lianna almashhuura yufiidu طuma'niinata alqalb. Maxaa yeelay mashhuur markuu gaaro oo xadiidku saddex lug uu ku soconayo oo saddex maaragtay qodob uu ku taagan yahay oo dhardhaar uu ku taagan yahay, waa marka qalbiga uu ku xasili karo wey. Wa mithlu kasrati aruwaati fi hada kasraة الshawaahidi walqaraa'in. Ruwaadda badashadeeda waxaa u dhigma kasraة shawaahid, xadiidka shawaahidiisu inay bataan, iyo walqaraa'in, qaraa'inta muujinaysa. Waa waxay dhahaan supporting circumstances markii lowga ay u baxaan, bimacnaa wax taageeri kara ee qariino u noqon karo, wixii xoojin kara waa inay meesha la socdaan. Ama algariib aladi huwa mufrad min kuli wajhin, laakiin gariibka meel walbaba mufrad ka ah, falaysa xujatan yubna calayha ictiqaad, xujo ma aha oo wax lagu dul dhisi karo ictiqaad. Markii meel walbaba dhan kasta oo xadiidka laga eego markuu mufrad mufrad uu la soo taagan yahay oo ula jeeda fardi uu yahay, caqiide in lagu dhisa maahan buu leeyahay. Walaa takfiira bimukhaalafati xadiiثi alaaxaad, layskumana gaalaysiin karo qofka hadduu xadiid axaada uu diido. Wala almustafiid, iyo xadiidka mustafiidka markuu yahay mustafiid. Marka culamaa xadiid waxay leeyihiin mustafiid iyo mashhuur farqi uma dhexeeya ra'yi. Qaar waxay leeyihiin male, mustafiidka waa uu ka badan yahay cadadka mashhuurka. Qaar waxay leeyihiin mashhuurka asalka marka la fiiriyo, mustafiidkana marka dambe uu gadaal uu ka faafay. Waxay doontaba ha noqote, wax farqiga weyn marka udhexeeya ma laha. Wa inamaa yakfuru man khaalafa alcaqiida alati yadulu calayha alxadiiث almutawaatir, laakiin waxaa gaaloobaya qofka khilaafa ma aragtay alcaqiida, caqiidada uu tusinayo xadiidka mutawaatirka ah, du dalaalati alqaطciya, ee u saaxiibka dalaalada 100% la hubo. In kaana hadduu yahay xadiidkana, ida kaana hadduu yahay mima ujmica calayhi, wax laysku waafaqay, wa culima xukmuhu min addiini bidaruura, ee la ogaaday xukunka uu diinka uu ku leeyahay si daruura marka loo ogaaday.
Macluum min addiini bidaruura waxaa loola jeedaa waxaanba u baahnayn baaris kaaga baahnayn. Macluum min addiini, salaadoo kale inay waajib tahay, macluum min addiini bidaruura. In maalintu ay iftiin uu soo bax, macluum waxay ka mid tahay waxyaabaha ay abiica ahaan bidaruura, taasaa marka loola jeeda. Wallahu aclam buu leeyahay. Intaa marka wuxuu kaga hadlay masaladan iyada. Waad arkaysaa dad noocan ma u ololeeya fikradda oo weli haddaba jooga oo culimo waaweyna. Haddaad aragto qofkaasoo kale, waa maaha inaadan la soo boodid, ma waa gaal, laakiin waxaan leenahay khilaaf weyn buu ku dhacay oo sunadiina meel buu runtii kaga dhacay. Shuruuطu qubuuli akhbaari alaaxaad, shuruuda loo dejiyey qubul akhbaar aaxaadka in la aqbalo. Mutawaatir markaan ka soo hadlin wax shuruuda maynaan keenin, maxaa waxaan ognahay hadalba kama taagna, laakiin kan waa inaan shuruud u dejinno. Ma kul khabar waaxid aan leenahay hala soo qaatano, waa in la kala saaro, classification la sameeyo, la kala bixiyo oo darajaad marka loo sameeyo. Laysa kulu man akhbara khabara yusadaqu biqowlih, qof kastoo hadal yihahdo hadalkiisa la aqbali maayo, wa khaasatan ida infarada bikhabari, gaar ahaan markuu gaar la noqdo khabarkiisa. Waladii wadacahu alculamaau min الsharaa'iطi liqubuuli alkhabari tufhamu min tacriifihim lianwaaci alkhabr almaqbuul. Culimada waxa ay dejiyeen oo shuruuda oo ay u dejiyeen sida aqbalitaanka la aqbalay khabarka ayaaba laga fahmayaa, yani waxaa laga fahmayaa tacriifka iyo habka ay u tacriifiyeen noocyada kala duwan ee khabar waaxidka, taasaaba laga fahmaya. Marka khabar waaxidka waxaa loo kala qaybinaya alsaxiixu lidaatih, mid daatadiisa saxiix u ah, wالصaxiixu ligayri, mid gayrkii saxiix u ah, walxasanu lidaatih, mid gayrkii daatadiisa xasan u ah, walxasanu ligayri, mid isaga gayrkii xasan u ah. Ama الdaciif walmawduuc famardudaan, laakiin daciif iyo mawduuc waa marduud, waa la diiday. Intaynan guda gelin ka hor waxaan qaacidaynaynaa shantan shay oo meesha uu sheegay, kadibna iyadoo sahlan saan u gudubno. Xadiid kasta ee aan ku magacaabayna saxiix shan shardi waa in laga helo. Shantaa shardi haddii mid la waayo, xadiidka hoos buu u dhacayaa. Jeer alla oo shuruuddu ay sii nuqsaanto oo ay hoos ay tagtana, waxaa badan inta waa maxay ay xadiidku markaa hoos uu sii aadayo. Shantaa shardi waa asaasi. Shardiga ugu horeeya, nimanka xadiidka warinaya waa niman cuduula inay yihiin, niman diinkooda lagu kalsoon yahay inay horta noqdaan, oo aan cadligu muxuu yahay iyo sifadaas maxay tahay noo iman doontaa. Niman lagu kalsoon yahay inuu qofku muslim u noqdo oo faraa'idkii diinta uu guto, inuu xaaraamta u ka dheeraado, inuu been aanu u qasdin, in wamaa ilaa dalik, taasaa loola jeedaa. Hadii waxda. Raawi walbana waa in laga helo, hebel hebel baa hebel ka wariyey, hebel baa hebel, waa in laga helo. Shardiga labaad waa inay xufaad ay yihiin oo wax kasta ay dusha ay ka hayaan. Dabdigu marka laba u kala baxaa: ama qofka Ilaahay fahmad buu siiyey, wixii marka la sheega madaxiisa markiiba ku program garaysmayaan, amaba madaxa kuma hayn kara, laakiin wax kastoo la sheegay wuu qoraya oo meel bay ugu qoran yihiin, oo goortii loo baahda oo la yidhaahdo war xadiid fulaan oo aad maalin dhexdaasa qortay aawod, waa inaanu dhihin buugga intuu ka dhacay iyo meeshan buu ka jeexma iyo saan bay ahayd iyo qalinkaa ku qoraa si kale ahaa, waa in laga heli karo. Shardiga saddexaad, raawi walba raawiga kale ee ku xiga waa inuu ka wariyo, waa inaan waxba aan u dhexayn. Bimacnaa waa maxay? Sida aad u fadhidaan oo kale, Maxamed baa Cali ka wariyey, Cali baa Yuusuf ka wariyey, Yuusuf baa Axmed ka wariyey, Axmed baa wuxuu ka wariyey Xasan, waa inuu saas u xiriira. Laakiin haddii Maxamed oo Cali ka warin lahaa uu boodo oo Yuusuf uu ka wariyo, meeshayaa ka maqan, qof baa ka maqan xadiidkaas, waxaan leenahay mutasil maama xiriira. Shardiga afaraad waa in aanu ruux aanu la gaar noqon xadiidkii. Masalan intaanu fadhinaa shan qof baan nahay, waxbaan isku waafaqnay, waxaan niri waxaan isku waafaqnay masalan in berri oo kale program saasoo kale uu jiri doono. Qof baa soo booday, wuxuu yihi maya, programkaas ma jire, programkaas waa program kale oo la kansalay. Qofka hadalkaa markaan aan dadka soo hor fadhiisano annagoo shana aan war sheegayno, qof keligiina uu meel la soo taagan, waxaas suurtagal maaha. Caqligu wuxuu ku siinaya shantaasu inay run sheegayaan, ninka kale laakiin isagu uu khaldan yahay. Shaad baa lagu magacaabaa kiisa. Qolyaha kale waxay sheegayaan maxfuud. Shaadku wuxuu noqon karaa laba nin, ninna waa la hubaa xifdigiisa, waa la hubaa fahmadiisa, waxaa la hubaa meesha inuu goobjoog u ahaa. Qofna waaba nin iska daciif oo xifdigiisu nugeyl uu ku jiro oo wahmintiisa iyo maladiisu ay markaa badan tahay. Hadday iskhilaafaan, waxaan leenahay kan xifdigiisu sugan yahan qaadana, kan kale waa ka tegeynaa. Kan marka xifdigiisa aanu sugnayn ee hadalkiisa aan ka tegeyna waxa lagu magacaaba shaad, kan kale waxaa lagu magacaabaa wax sugan. Waa shardiga afaraad. Shardiga shanaad waa maxay? Xadiidka iyadoo wixii oo dhan ay ku jiraan baa waxaa iman karta cilo qarsoonoo bushiyo aan la dareemi karin. Sida masalan waxaa laga yaabaa noocan ma Qofka markuu gaariga uu kaxaysanayo noocan ma hadday cilo ku timaado, wuxuu ogaan karaa haddaanu qofka mechanic aanu ahayn, markuu gaariga istaagay keliya ogaan kara, wuxuu dhihi karaa cilo baa ku jirta, geerashkan geenaya. Laakiin waxaa laga yaabaa iyadoo gaariga uu kuu socdo oo kuu shaqaynayo, ninka makaaniga engineerka yaqaan, iyadoo gaariga uu kuu socdo, waxa laga yaaba markuu maqlo un keliya inuu ku yidhaahdo gaarigan ciladaas baa ku soo socota, meel waxba si ka yihiin, uu dareemo. Maxaa khibradu isagu leeyahay, adigu ma lihid. Xadiidka marka waxaa laga yaabaa dadkeenaan baaray oo kale in shuruuddii aan ka helno, ruwaadii cadaala, dabdiga aan ka helno, itisaalka aan ka helno, cadam shuduud aan ka helno, laakiin waxaa jiri karta cilo qarsoon ayna markiiba ku baraarugi karin. Waana cilada ay alimaam Daaraqudni iyo alimaam Albukhaari, ragga waaweyn, sababta ay magaca ay taytalada ay ku mutaysteen iyo meesha ay ku gaareen, maxaa ciladaba aad u yaqiineen. Tirmidi cilasha uu qoray iyo ragga waaweynaa, Daaraqudni kitaabkiisa cilalka iyo waxaa lagu qoray, maxaa xadiis mawquufa, xadiis ahaa mawquufa ayaa inta waxaa laga dhigayaa marfuuc, mid marfuuca waxaa laga dhigayaa maqtuuc, mid mawsuula waxaa laga dhigayaa mursal, mid mursalba waxaa laga dhigayaa mawsuul. Arrimahana waa arrimo daqiiqa oo qarsoon akro aan la ogaan karin ilaa nimanka jahabidada mooyaan. Shantaa shardi ku baraarug. Haddii la hela, waxaan ku magacaabnay xadiidka saxiixun lidaatihi. Lidaatihi maxaan ugu magacaabnay? Maxaa yeelay caawimaad meel kale ugagama baahan, sanad kale ilan ma dhihin sanadkan baa daciifa oo dabacsan oo sanad kale ha u soo gurmado maaha. Marka waxaan hubnaa 100% in la saas darteed waxa la saxiixun lidaati. Shantaa shardi oo isqabta haddii meesha ay taal, ilaa shardi waaxid mooyaane khafiif uu ku jiro, sida waa shardige shardiga xifdiga ka hadlaya. Masalan nimanka xadiidka saxiix warinaya, mid walba xifdigiisa wuxuu gaaraya 100, 100, 100 buu gaaraya darajadiisa. Laakiin waxaa jira nin xifdigiisu uu gaarayo 50%, ama ninka xifdigiisu 60% uu yahay la xifdi maa ninka 100% uu yahay. Ninka 50% uu yahay la xifdi maa 100% midkuu yahay. Marka waxaan leenahay kan 100% waxaan ku magacaabana taama dabt, midka 50% ama 60 waxaan ku magacaabeynaa khafiif adabt ama naaqis adabt waan ku magacaabeynaa. Xadiidka xasan aad maqashid, xadiid xasan haddaad maqashid, waa xadiid shantii shuruud laga haya, ilaa shardi waaxid baa nugeyl iyo dabacsanaan ay ku jirta oo xifdigii. Bimacnaa waa isla raggii oo cadaalada ahaa, waa itisaalkii wuu ku jiraa, shaduud la'aantii way meesha way jirtaa, ciladii meesha way ka maran tahay, laakiin waa maxay? Xifdigii ragga xadiidka xasanka warinaya la xifdi maaha raggii warinaya xadiidka saxiixa warinaya. Marka waxaan leeyahay xadiidka darajadiisa hoos u soo dhacaysa, laakiin muxuu gaarayaa? Alxasanu lidaatihi. Intaad waad haysataa, soo maa? Waxaa noo hara marka alsaxiixu ligayrihi iyo waxaa noo hara alxasanu ligayrihi. Alsaxiixu ligayrihi waxaa loola jeedaa waa xasanu lidaatihi oo lagu daray xasanu lidaatihi, wuxuu u dhigmaa saxiixun ligayrihi. Xasan lidaatihi oo sanada ayaa waxay yidhi sanad kaloo xasan lidaatihi, labada isku dir, xasan lidaatihi plus xasan lidaatihi is equal to saxiixi ligayrihi. Xasan lidaatihi oo meesha yaal ayaa waxaa ku soo darsan xasan lidaatihi oo kale, labada waa isbiirsana, waxay gaarayaan saxiixi ligayrihi. Ligayrihi maxaan ugu magacaabnay? Maxaa yeelay daata sanad kama imaanin, caawimaad kale sanad kale u soo gurmado, ligayrihi buu noqday. Waxaa ii harsan marka saxiix xasan ligayrihi, soo maa? Xasan ligayrihi intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan fahmo shantaas shardi haddii mid la waayo. Waxaa la waayey cadaaladii baa la waayey, xadiidka daciif waxaa la waayey, ama waxaa la waayey dabdiga, xadiidka waa daciif, ama waxaa la waayey itisaalka, xadiidka waa daciif, ama waxaa la waayey cadam shuduudi, xadiidka waa daciif, ama waxaa la waayey cadam alcilm, xadiidka waa daciif. Shantaas shardi haddii mid la waayo, haddii xataa shuruudda ay saddex noqdaan la waayo, xadiidku dacfigiisu hoos buu noqonaya, hoos buu sii degaya. Kulamaa shuruudda ay hoos u sii dhacdo, xadiidka darajadiisa hoos bay u sii degeysaa. Marka xadiidka markuu daciif uu noqdo, haddaanu hayna sanad daciifa, laakiin waxaan hayna sanad kaloo daciifa, sanad daciifaanu hayna, sanad kaloo daciifa meesha yimid, labadooda isbiirsanaya, marka waxay gaarayaan maxay? Xasan ligayri. Marka daciif markaad maqashid, waa daciif lagu daray xasan ligayri. Markaad maqashid, waa daciif lagu daray daciif oo u dhigma xasan ligayrihi wey. Xadiid kastana wuu kabmayaa oo sanadkiisu markuu nugeyl ama dacfi uu ku jiro, waa suurtagal inuu xadiid kale markuu yimaado inuu kabmo, ilaa xadiidka sanadkiisa uu ku jiro kadaab, nin been badana ah uu ku jiro, ama xadiidka sanadkiisa uu ku jiro muttahamun bilkidbi, nin been lagu tuhunsan yahay, ama xadiidka sanadkiisa uu ku jiro nin kasiiru alghalat walfuxsh uu ku jiro. Kaas xadiidkiisa haddaad 1000 dariiq aad keentid, weligii kor uma kacayo. Marka qismada marka intaabay u kala baxda. Aan gudubna. Marka wuxuu leeyahay sheekha: fasaxiixu lidaatihi, xadiidka saxiixa lidaatihi waan iska aqrinayna un keliya marba hadiiba la fahmay. Maa naqalahu alcadlu waa xadiidka uu soo wariyey ninka caadilka ah. Cadligana waan sharxi doonaa wuxuu yahay. Addaabidu ee xifdiga badan, can milihi, ruux isaga lamida uu ka wariyey, xataa yatasila bimasdari alkhabari, ilaa uu kala xiriirsado meesha khabarka uu ka yimid, Min gayri inqiطaacin, iyadoo kala go' aan lahayn, walaa shuduudin, aanan gaar lala noqon, walaa cilatin, bushi aan la arkaynin aanu ku jirin ama cilo aan la arkayn. Fahaa hunaa khamsatu shuruuطin, meeshan shan shardi baad ku haysataaw, laa budda minha lisixati alkhabari lidaati, aan laga maarmin si khabarka uu u noqdo mid saxiixa. Wa hiya shuruudda maxay kala tahay? Cadaalat ruwaad, hadda aan soo sharaxnay inay cuduul noqdaan, dabdum xifdigooda, alitisaalu xadiidka oo xiriira, cadamu shuduudi in lala gaar noqon, cadamu alcilati inaanu xadiidka cilo aanay ku jirin. Wasawfa natakalamu can hadihi sharaa'id alkhamsati, waxaanu ka hadli doonaa shuruudan shanta ah, biاtartiibi fi ma yali, say u kala horeeyaan sida soo socota. Wالصaxiixu ligayrihi maxaa lagu magacaabaa? Marka xadiidkii xasan lidaati waa lagu magacaaba sooma? Shantii shardi waa kaa. Wالصaxiixu ligayrihi maxaa lagu magacaabaa marka? Huwa alxasanu ay xasan hada xasan kee wey? Alxasanu lidaatihi idaa taqawaa bigayrihi, hadduu ku awood, yani awood uu ka helo ama uu ku xooga, yani ku xoogeysto, bigayrihi xadiid kale isaga markaa lamida. Marka waa xasan lidaatihi zaa'id xasan lidaatihi yusaawi saxiix ligayrihi. Walxasan lidaatihina waa kee? Maa jamaca shuruuط الصaxiixi, waa wax alla wixii kulansaday shuruuط الصaxiix, gayra ana bacda ruwaatihi, laakiin ruwaaddiisa qaarkood baa gayru taami dabdi, xifdigooda aanan kaamil aanu ahayn. Faman khafa dabduhu, qofkii xadiidkiisa uu khafiif uu noqdo, hoos u dhaco, faxadiiثuhu muxuu noqonayaa? Xasan buu noqonaya. Marka saxiix lidaati goormuu xadiis ka soo daadegi karaa? Wuxuu ka soo daadegi karaa marka shantii shardi laga haya, laakiin shart waaxid oo khaf ah. Waa tan uu laha maaragtay matasala, waa tan uu lahaa, waa lagu magacaabo lam yushad aw yucal, yarwihi cabdu daabid can milihi muctamadu fi dabdihi wanaqlihi, walxasan almacruufu turqan wagadad rijaaluhu laa kasaxiixi ishtaharad. Markuu leeyahay dabdiguu tilmaamaya. Marka markuu tilmaam hayru taami dabd, markuu walxasan ligayrihi baa kuusoo har haddana huwa adaciifu, waa xadiidkii daciifka ahaa, idaa taqawaa bigayrihi, hadduu ku xoogeysto isaga keyrkiisa. Marka daciif muxuu rabaa inuu ku yihahdo xasan ligayrihi, daciif lagu daray daciif, meeshaasuu gaaraya. Intaa markaan ka soo baxnay, shuruuddii baan qaadaa dhigaynaa. Marka shuruud alxadiid الصaxiix, الشharط الأول, shardiga ugu hore waa cadaalat araawi. Cadaalat araawi, ninka xadiidka warinayay cadaalanimadiisa. Cadaala maxaa lagu magacaaba? Maantana cadaalaan soo marinay. Hiya cadaaladu sifatun, waa tilmaan, nafsiyatu, nafsada la xiriirta, taxmilu saaxibaha, ruuxa lehna ku xambaaraysa, calaa taxari qowli sidqi, inuu u qasdo inuu hadal runa uu sheego, wa atathabuti fi naqli, uuna iska hubiyo wuxuu werinayo. Fayuqaalu xiinaidin, goortaa waxaa la leeyahay, ina saaxibaha, qofka sifadaa laga helo, cadlun wey aw hiqatun. Hiqa markaad maqasho muxadisiinta markay leeyihiin ama cadli ay leeyihiin, waa qof been aan sheegeyn, wuxuu sheegayna iska hubinayo. Wamansha'uha, arintaa meesha ay ka soo baxdo, ka soo askuntana, waxa ay tahay kownuhu, ruuxan ahaanshihiisa, musliman uu yahay, mu'adiyan uu yahay, qofkii gudanay lilfaraa'idi, muntahiyan uu yahay, mid ka dheeran cala lmuxaramaati, waxyaabaha xun, laa yaqsudu alkadib, beenna aanan u qasdayn. Waxaan ognahay qofka hadduu mar muslim noqdo, islaamkiina uu practice gareeyo, oo xumidii xaaraamtiina uu ka dheeraado, beenna aanu sheegin, ruuxa isaga waxaanu ka helnaa sifada ku xambaari lahayd inuu run sheego, iskana hubiyo wuxuu marka dadka u sheegayo. Wاlmuctabaru fi alcadaalati xaala aladaa'i. Marka waxaa jira wax lagu magacaabo xaal ada, waxa lagu magacaabo adaa iyo taxamul. Taxamul waa markuu qofka xadiidka isaga soo xambaarayo, adaana waa markuu dadka u gudbinayo. Haddoo kale maala marxaladan ku jirna waa taxamul, waxbaan dhegeysanayna soo ma? Marka aad tadriisin doontid, qof u sii gudbin doontid, muxuu noqonayaa? Adaa. Marka goormaan tixgelinaynaa waxa lagu magaca alcadaalada oo shardi ay tahay in la helo? Wاlmuctabar fi alcadaalati xaala aladaa, waa qofku markuu dadka u sheegayo, taasaa la tixgelinaya, laa xaala taxamuli, markuu soo xambaaraya, taasu shardi maaha. Faman shaahada maala qofkii goobjoog u ahaa alficla, ficilka goobjoog u ahaa, wa huwa sagiiru, isagoo yar, aw kaafirun, ama gaal ah, aw faasiqun, ama faasiqa, ثuma akhbara can dalika, arrinkaa ka warama, cindama asbaxa kabiira, markuu weynaado oo mu'minan uu noqdo, multaziman, diinka ku camal fali uu noqdo, qubila khabaru, khabarkiisa waa la aqbalaya. Khabarkiisa marka waa la dhegeysanaya. Ila waxaan haynaa dad waqtiga rasulka alayh salat slam joogay iyagoo gaalo ah, laakiin axdaaf fara badan, dhacdooyin fara badan oo goobjoog oo ahayeen oo ay ag meesha joogeen oo ay soo arkeen, inay soo xigteen baa la sheegay markay islaameen kadib. Kadibna waa la aqbalaya. Marka qofka ma soo boodi karo, ma dhihi karo qofka kan gaal buu ahaayo waagaa markuu meesha joogo. Waxaan leenahay markuu qofku xambaarayo shardi maaha, laakiin markuu gudbinayo ayaa shardiya in cadaaladii la helo.
Wahaakada markuu yar yahay, wahaakada markii fisqi wixii lamida. Goorma marka dhihi karnaa qofka kan waa makhruum alcadaala, cadaaladiisu ma shaqaynayso, oo aan dhihi karnaa far baa ku taagan, far baa ku mudan, caadi maaha, oon farta aan ku taagi karnaa? Watabطل alcadaalatu wathiqatu biumuur, arrimo dhowra ayay ku buri kartaa. Ko minha cadamu takliif, qofka kan inaanu qaangaarin. Takliifka waan soo fahmnay. Lianna gayra almukalafi, maxaa qofka aanan mukalafka aanan ahayn, oo min majnuunin, ruuxa waalan oo qacda ah, aw sagiirin, ama yaroo da'da ilmihi aad u da'yar, laa yataxaraa fii khabarih, hadalkiisa marka ma hubsado, walaa yatahabat, iskama hubiyo markuu war sheegayo. Waa qof waalan, wuxuu doono ku hadlaya, waa ilmo yar, wuxuu doono iska sheegaya. Kaasoo kale marka cadaalad marka agtiisa marka ma taal. Wa minha waxaa ka mid alkufr, gaalnimadii. Faina alkaafira laa yataxarazu min alkidib, maxaa ninka gaalka ah iskama ilaaliyo beenta, iskama ilaaliyo. Tan waxay cagsi ku tahay qaacidada annaga aan sheegi jirno ah, gaalka been ma sheego. Marka diintu saasay qabtaa. Wa minha waxaa ka mida alfisqu, fisqigii, wa huwa ficlu lmacaasi, oo qofka inuu macaasi u sameeyo. Wa ashaduha fi hada almaqaam, waxaana ugu daran macaasida, waxaa ugu daran an yucrafa canhu, qofka in laga aqo ama lagu maqlo alkidbu, been. Waxaa ugu daran qofka in waxa lagu yaqaan ay noqdaan been, waa macaasida ugu weyn xadiidka marka laga hadlayo. Walaysa kulu man facala macsiyata yuctabaru faasiqa, qof kastoo macsi sameeya faasiq lama dhihi karo, bal dalika calaa darajaat, laakiin waxay kala leeyihiin heerar kala duwan weeye. Faficlu lkabiirati, qofka markuu dembi weyn uu sameeyo, ama ficilkaas oo ah kabiirada marka la sameeyo dembi weyn, mufasiqun, qofka taacada ilahay buu ka saaraa. Wa ficlu sagiirati, lakiin markuu dembi yar uu sameeyo, laa yufasiq, arrinkaa isaga faasiq kama dhigo. Iyadoo kabiiradana macsiye ay tahay, sagiiradana ay macsiye ay tahay, haddana waxay ku kala duwan yihiin: kabiira markuu qofku la yimaado waa faasiq, markuu sagiira ula yimaadana faasiq maaha. Lianna albashara, maxaa marka loo tixgelin waaye dunuubta teeda yaryar? Lianna albashara laa yakhlu can alhafawaati waالzallaat, maxaa ruuxa aadanaha ah kama marna dhacdo iyo simbirix kama marna, macnaa waxyaaba inay ka dhacaan. Hafo waxaa lagu magacaaba wax qofka waxaan macno lahayn qofka inay ka dhacaan, zalle inuu simbirixdana kama marna. Laakin man facala asagiirata, laakiin ruuxii dembiga yar sameeya, turaddu riwaayatuhu, ninkaa riwaayadiisa waa la celinaya. Haddiiba dembi yar xataa uu ku dhaco waa la diidaya. In kaanat ficlatuhu, haddii falka uu sameeyey, tadulu calaa danaa'ati alakhlaaq, ay muujinaysa akhlaaq liidasha, akhlaaq xun, yani hooseysa, calaa danaa'ati alakhlaaqi, akhlaaqda hooseynteed markay muujinayso, wainxitaati almuru'ati, ama qofkan muru'adiisana ay hoos u dhacdo, ka sariqati shayin maala, inuu waxaan macno lahayn uu xado, yasiirin, ka sariqati shayin yasiirin, waxaan macno lahayn inuu xado jiddan, ka saabuunatin maala, saabuun yar buu meel ka xaday, cinda gaflati albaaci, qofkii wax beecinaya isagoo sii jeeda waxa uu xaday, kadibna wuxuu yihi xadiid layga wariyo. Aw kaana sagiiratuhu, amaba dembi yar uu gale ay tahay atarahusa fi lkidbi, been inuu iska ruksaysto, maratan bacda mara bacda ukhraa, marba marka ka dambaysu yihahdo xoogaa yar been yar marka ku dar, oo xataa kaftan ahaan ugu dar, taa iyadan xadiis laga dhegeysan maayo. Waxay ila tahay haddii axkaamta xadiidka sida loo ilaaliyey arag, waxaan macno lahayn baa qofka waxa le ka dhegeysan mayno. Haddii axkaamtaas maantana lagu tadbiiqin lahaa, xadiis in laga wariyo iska daya, kulli majruuxiin inaan nahay soo ma ogid? Waa kulli majruuxiin, kadaabiin, dajaaliin hadday nahay waa annaga. Marka waxna laga dhegeysanaya mala beenta waxaa moodaa qofka haddaanu been sheegin inaan noolaan karinba. Baabkan marka waa baab kale. Wa miluhaa waxaa ka mida ficlu bacdi almakruuhaati, waxyaabaha xataa la kohdo qofka inuu sameeyo kale, wain lam takun macaasi, macaasi haddaana ahayn. In kaanat, haddii ay taas makruuhaadka ay tahay, mima yadulu cala alinxitaat alkhuluqiy, wax muujinaya akhlaaq hooseysa, ka musaaxabati alandaali, nimanka liitoo kale, ashraarta, ciyaal suuq, qofka inuu iskala saaxiibo oo kale, wاlunsi bihim, in marka uu weheshado maantana ciyaal suuq, meel kale aanu la joogin, wa qadaa'i alfaraagaati fi اlbaطaalati walmalaahi, markuu faraaqa uu leeyahay maantana ciyaar iyo nin weyn oo PlayStation ciyaaraad arkaysa, xadiis in laga wariye rabo, alatii laa tacuudu calaa faaciliha bikhayr, oo wax faa'iida aanan u lahayn qofka marka samaynayo. Waman facala alkabiirata, qofka dembi weyn sameeya, ثuma taaba minha, kadibna ka towba keena, towbatan daahiratan, towbad muuqata, saara cadlan, ruuxa isaga wuxuu noqonaya cadli, waqubilat riwaayatuhu, riwaayadiisana waa la aqbalaya. Baabu towba wuu furan yahay, macnaheedu maaha marba haddii waxaan kaa dhicin khalaas xadiid, laakiin qofku wuu towba keeni karaa wey. Wa minha waxaa ka mid waxyaabaha cadaaladda hoos u dhiga waxaa ka mid albidcatu, qofka inuu bidca uu la yimaado. Walbidcatu iyada laftirkeeda waan kala saaraynay, calaa anwaacin, waa heerar, yani way kala duwan tahay, waa kala jaad. Falbidacu almukafiratu, bidacda qofka gaalnimada ku xukmida, Ka dacwa rububiyati, qofka inuu sheegto weye rabbinimo inuu u sheegto licaliyin radi allahu canhu, sida shiicada qaarkood ay aaminsan Cali inuu ilaah u yahay. Taasoo kale bidca sahlan ma, waa tii diinta looga baxayo wey. Tusqiط alcadaalata can asxaabiha watamnacu qubuula akhbaarihim. Qofka dadka hadalkaa yidhi cadaaladooda waa ay dhacaysaa, qabarkoodan la aqbali maayo. Ama albidacu almufasiqatu, soo maaha? Bidcada waxaa loo kala saaray mukafira oo mufasiqa. Mukafira qofka way gaalaysiinaysaa. Maxaa? Cali baa rabbi ah, Cali bn Abi Taalib baa rabbi ah, sida dadka shiicada qaarkood lagu hayo. Taas waa gaalnimo. Iyagoo dhan ma wadaha, laakiin qaarkood baa lagu hayaa. Ama waa mufasiqa oo ah ma gaarsiisna heerkii gaalaysiinta, ma gaarsiisna, laakiin qofkii daacada Ilaahay bay ka saaraysaa. Xaaladaasoo kale hadday mufasiqa tahay, falaa tamnacu qubuulaha in kaana asxaabuha yatashadaduuna fi alkadibi kalkhawaariji. Xaaladaasoo kale marka la dhihi maayo riwaayadaas waa la diidaya ama xadiidkooda waa la diidaya. Waa goorma? Laakiin shardi baa dabayaal oo ah haddii dadka bidcadaa wadaay ay aad iyo aad isaga fogeeyaan oo aad iyo aad isugu adkeeyaan inaan been la sheegin, sidii khawaarijtoo kale. Beenta agtooda waxay ka tahay wax weyn oo diinka looga baxo. Saa darteed haddii la yidhahdo masalan nin kastoo khawaarija xadiid laga warin maayo, arrintaa marka xadiid waxaan haynaa fi Saxiix Bukhaari ku sugan oo khawaarij laga wariyey, oo masalan waxaan qad rawa Albukhaari can Cimraan ibn Xitaan alkhaariji uu ka wariyey, isagoo khaarijiya ayaa marka la haya. Bimacnaa waa maxay? Marka bidcada meesha ku jirtaaye maaha tii mukafirada, ma tii mufasiqa ah. Fain kaana asxaabuha yastajiizuuna alkadiba caamatan, haddii laakiin dadka bidcada wadi ay iska banaysanayaan beentii, saqatat cadaalatuhum, cadaaladoodu way dhacaysaa. Hadday been caadi u tahay oo aaminsan yihiin in been la sheegi karo, cadaaladoodu way dhacaysaa. Wain kaanuu yuxarimuuna alkadiba bicaamati, si guud ahaaneedba ha u yihahdaan beenta waa xaaraan, beenta iska ilaaliya, lakiin marmar qaarkiis hadday xoogaa yar ay darba yar ay tuurayaanoo ay wuxuun markaa ku darayaanoo qaaf oo buga ay iska sheegayaan, waa khatar wey. Wayujiizuunahu linusrati bidcatihim, ayna u banaynayaan in bidcadooda ay ku taageeraan. Faqad qiila, marka waxaa la yidhi, ina riwaayatahum, riwaayadooda, tuqbalu fii gayri ma ajaazuu fiihi alkadib. Nimankaa waxay weriyaan waa la aqbalayaa, laakiin waa in aanay la xiriirin wixii ay banaysteen inay ku been sheegaan. Lakin wax ka duwan hadday tahay waa la dhegeysanaya. Wاlأwlaa, sida saxda ah ee owleysanna, rafdi riwaayatihim bilkuliya, in la diido wax alle waxay warinayan la yihahdo waxaan o dhan ma shaqeynayaan. Marka taana waa macnaha arrintaa iyada waa arrin muhiima. Diintan Ilaahay subxaana wa tacaala kaamil ka dhigay. Qofka maaha inuu meel intuu soo istaago dadka been u sheego, dabayl baa duushay iyo markaasay nin weliya dhul ka soo dejiday iyo ama uu yidhaahdo masalan nin baa saan yeela iyo amaba welibaa intay ku kacdo hal gacan intuu ku qaado masjidka rogay. Been in dadka loo sheega maaha. Dadka qaarkiis waxay beenta waxaan u sheegaynaa dadkan inaan diinta ku jeclaysiino, taasna waa khalad. Maxaa waxaan haynaa axaadiis fara badan oo saxiixa, waxaa la hayaa iyadoo xasana intaa la kala qeybiyey, siiradii nabiga alayh salatu salaam oo saxiixa la hayaa. Dadka intaa loo sheego waa in taana waxay u baahan tahay barasho. Wixii ma taqaanid soo maaha, iska aamuso, inta aad taqaanid ku gaabso. Ama inaad tiraha qofka diinkaan jeclaysiinaya anoon processka aanan soo maran, aanan soo baran, oo microfonkan qaadanaya, markaasa waxaan doona iska sheegaya diinkan dadka jeclaysiinaya, taas way khaldan tahay. Madhabkaana waxaa hadda ka hor qaatay niman lagu magacaabo Kuraamiya oo leh annaga rasuulka ku been abuuran mayno eh waan u been sheegeynaa. Bimacnaa waa maxay? Isagaan reklaamo u samaynayna wey, advertisement isagaa loo sameynaya ee ma aragtay xayeysiis loo sameynaya si diinta markaa u shaqeysa. Taasuna arrin khaldan. Diintu markaa ma qabto, diintu waxay qabtaa wixii runa sheeg. Xadiidkana soo maro ah 70 saxaabi aanay u kala harin oo aan niri mutawaatir wey lafdan wa macnan, aan niri muxuu ahaa? Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annar. Qofka igu been abuurta isaga u qasdaya meeshuu naarta geli ha diyaarsa bu rasulka alayh salatu wasalaam. Marka diinkan Ilaahay been uma baahna. Ilaah naga marka waa inaad ku baraarugtid markaad dadka wacdinaysid, wax sheegaysid, wax la sheegay xadiidka iska soo hubi. Muslimka hala soo hor istaagan xadiidka isagoo si kale ah ama qiso beenoonan jirin meesha ha keeni wey. Intaa kadib, faإida rawa raawi اlmubtadicu xadiiثa yu'ayidu bidcatah, ninka mubtadica ah hadduu wariyo xadiid uu ku taageeraya bidcadiisa, fainahu yuraddu walaa yuqbal, la aqbali maayo, waa la radinaya, la aqbali maayo. Hadda masalan Imaam Albukhaari oo kale markuu ka warinayay hebel khaariji, markuu ka warinayay, haddii axaadiida ninka uu sheegay ay ahaan lahayd axaadiis la xiriirta amaba taageeraya madhabka khawaarijiga, ma wariyen. Waa xadiis isaga dan aan ugu jirin weyo, caama ummadoo dhan marka ay ka dhexayso wey. Famin hada albaabi, baabkan anagoo ka soconna, turaddu axaadiiثu ashiica, nimanka shiicada xadiidkooda waa la radinaya, alati fiiha aطacnu calaa saxaabati rasuuli allahi sal ly radi allahu canhum, Oo axaadiista ay ku durayaan rasuulka alayh salaatu wasalaam iyo saxaabatu rasul lah, ama ay ku durayaan saxaabatu rasul lah sal lay slm baa ula jeedaa. Axaadiistaas marka waa laga tegaya, maxaa yeele axaadiis fara badan baa jirta oo saxaabatu rasul lah sal alيه wasalam ay ku duraan, siiba Abubakar iyo Cumar ay u aaminsan yihiin inay ahaan laba shaytaan ay u aaminsan yihiin, oo axaadiis fara badan ay samaysteen. Waagii hore way qarsan jireen oo ashuunku adun iyo meelahaas ayan kutubta un baa lagu arki jiray, laakiin hadda webiskaaba lasoo geliyaba iyagoo rasuulka alayh salatu wasalaam, saxaabatu rasul lah sal slam lacnaday, Abubakar lacnaday oo Cumar lacnaday oo Cuthmaan lacnaday, Cali bay kasoo reebayeen oo keliya. Dad fara badan oo waaweyn oo maaragtay Mucaawiyana sheekadiisa iska badaa, dad fara badan oo ay dariishada kala baxeen baa jira. Marka xadiis walba oo nin shiici uu warinayo, meeshuu doono cilmi iyo taqwaha ka gaarsiisnaade, oo uu ku diray rasuulka alayh salatu slam, maaha qofka inuu soo dhoweeye maaha. Wa qiila waxaa la yihi inamaa turaddu riwaayaatu algulaati minhum. Culamada qaarkood waxay yihahdeen kuwooda xadgudubka badan, extremiste ahaa ee xagga madhabkan aad ugu tashaduda, hadalkooda la diidaya. Wa riwaayaat alimaamiya liijaazatihim alkadib. Nimanka ilan shiicada dhowr firqo ah, ilaa 12 iyo wax ka badan baa la gaarsiiya. Gurub waxaa ku jira lagu magacaaba alimaamiya, kuwa iyaga la dhegeysan maayo xadiidkooda. Sababtana waxay tahay liijaazatihim alkadiba, been bay banaysteen, binaan calaa madhabihim fi tuqya, iyadoo lagu dul dhisayo madhab waxay qabaan lagu magacaabo tuqya, oo isqarin, qofka inuu isqariyo. Yani waxay qabaan wax kastaba inuu shiici yahay xitaa kuu sheegi ma kula dhaqmaya, laakiin wuxuu qabaa tuqya wax lagu magacaabo oo ah inuu qofka isqariyo oo is-ilaaliyo oo xadar uu ku noolaado. Marka dadka waa dad marka tuqyadii, marka ilaalintii xadarka muxuu gaarsiiyey? Wax kastoo sheegayan inay been ku sheegaan, been ku sheegaan, shay walba inuu marka been sheego. Yani sida annagaba aan u leenaho kale, yani si duruuraan haysata, duruuraan haysata, sida loogu hayo been, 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 ilaa ummad bimacnaa ummadda ugu beenta badan adduunka inaan noqon. Wakada kulu man qaala inahu saaqat alcadaala, taa waxaa lamida qof kasta ee kulu man qulnaa, qof kastaana niri inahu saaqat alcadaala, qofkaas cadaaladiisu waa ay dhacday, fariwaayatuhu ruuxa isaga marduudatun, waa mid la radiyey. Waxay la tahay darsi baa muxaadara jiri doonta biidn illahi subxaana wa tacaala. Intaa yar marka ha lagu sii nasto ilaa laga gaarayo 8-da. Wa ilaa huna bilahi towfiq.